Joogno dee qolka ilaa haddii kale xaaladdu way adkaanaysaa. Marka wallaahi dee arrimuhu
Muuminow, waxay faqashku meeshan joogi jiray ninkii Muuris haba u dhameeyey dhulbahantiya wada cabanayo dhahay baloog buna saan arkay marka
oo meesha adiga iyo adigunbaaba ka iman jiray dhulbaatayba dhulbaatee kala jooga adiga iyo bo iyo kuwinbo amaa ka joogtay.
Waar faqashoo dha xagga hoosey joogtay, way duubin jireen, way dhegeysan jireen.
Walle waxay buuna balowda ma yidhaahdeen.
Odayaashii waaweynaayo dhan waxay leeyihiin baloog buu nala dhacay ninkii.
Waa nin waan balowga ka furay.
Horta anigu wax faqasha mid ogaadeen aanu saaxiib nahay oo habeen walba qolkan u dhegeystaa, maalin dhaweyd buu sheegaya wallaahi. Markaa faqash
Ilaahay baan ku dhaartay qof faqasha inaan saaxiib ahay.
Yaa.
Waa qolka.
Ama faqash anigu hawiya badan baanu saaxiib nahay oo isku fiican nahay, laakiin dee siyaasadaha kama wada hadallo.
Maymay siyaasadaha anigu siyaasadaha haa.
Horta Hawiyuhu faqash ma yihiin?
Hawiyuhu iyagaa ka xun faqashta.
Walle.
Faqashta hawiyaha ka xun. Faqashtan waabaad ogta, waad iska eegaysaa ee hawiyuhu.
Waa ninkii xaq le miyuu degay? Hay, ku soco, ku soco oo muuminow, maanta qoladii banka qiyaama waxbaa ka soo cusboonaaday, inan bay igu lahayd warar cusub baa jira, maqaar baa soo qulqulay dambe.
Dee banqiyaama way isdaba haystaan xaaladoodu imika ciidiyoma tiriso.
Salaadii baa imika kole ii soo gelaysay. Haye, qolkaa baan sii haysanay intaan soo tukanay maqriba. Haye, ku soco.
Maya, banqiyaame inta joogta, inta Somaliland joogta mooyaane intii kalena Jigjigay joogaan.
Kow.
Meeshii Laascaanood ma garanayo cidda lagaga tegey. Wallaahi meesha Jigjiga gebigeedaba waxa joogaa waa reer Laascaanood.
Marka miyay soo socdaan mise Jigjigay degeen?
Meeshii uun ka yaaco oo meeshii waxaa lagu leeyahay gurigii saddex subaxdii baa cashuur laga qaadaya, haddana gelinka dambaa mid kale kaa qaadaya, mid Jaamac Siyaadaa kaa qaadaya gelinka hore, gelinka dambena mid Bahararsamaa baa kuu imanaya ku odhanaya cashuurtii Baharsame keen, habeenkiina mid Qayaada baa kuu imanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Deetana waa iskaga waa yaaceen, cawralay cago kabahay gacanta ku qaateen.
Waan gartaa.
Marka meeshan la yidhaahda Jigjiga gebigeediiba waxa haysta reer Laascaanood, intii ka soo hadhayna waxay joogaan Burciya Hargeysa.
Waan gartaa.
Waarkaa la gaaray.
Kawdhe marka iminka in badan beryahii hore way biqi jireenoo waxay is odhan jireen dee xaaladii waa sii adkaydoo haddaad Hargeysa tagto waa horgal baa lagu odhanayaa iyo waxbaa lagu odhanayaa. Ee iminka caadi bay ayay u bilaabeen inay yimaadaanoo dee waa kii cuqaashoodii iyo iminka waxaa lagu lahaa ina Khaliif iyo
Waa jiir aabihii kan dhinacaayo sawmaad arag, waa jiir aabihii dee ninkan dee suldaanka ehe yimi.
Makan jiir aabihiiba?
Waa jiir aabihii.
Dee soo raacdhay adiguna aabbaha, ma aabihii ma horgal buu ku sheegayaa iminka?
Oo miyaad garan?
Aabihiina horgal buu ku dhacay, bal haddaa u fuushan waxaa daabaha horgala ku sheegi.
Wallaahi, wallaahi bilaahi, duuliyow adigana goormuu imanaya adeerka?
Inaar maanta horta waxaan ka naxay raggii waaweynaayee toddobada ahaa ee gaariga shaqaalaha lagu soo quruur yiri inanta yar bay kufsadeen. War ragaan garanayo agteeda qadarin ka mudnaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Kuwama ma nimankii inantii yareyd kubsaday baa lasoo qabqabtay maanta?
Miyaad arkin maanta iyadoo shabaqlihii lagu soo guray oo sawirra laga wada qaaday oo social media saa u yaacaya? Toddobadii.
Warka isi haye.
Ma nimankii hablaa u aarayey baa labadii habloodii hore u aaray?
Nimankii inanta yar ku taraaraxay maanta waa lasoo bandhigay.
Dee hablihii horey u aarayeen way cadhaysnaayeen. Haye.
Dee maya, rag bidaar laba ku jiray, ma ina yaroo 40 jiraan laga aaraya? Waa maxay waxan? Anigu reerkan Maxamuud Hiraab.
Oo hedha waxaad iga warantaa, yay noqdeen nimankaa hore? Ileen inanta yar Jaac Siyaad bay hayday, waxaan leeyahay inanta yar waxay ahayd Qayaade, iyagu yay noqdeen?
Kolley inaan waa reere kala duwan baa maqlay, laakiin Maxamuud bay u badan yihiin.
Adigu waa Maxamuud Hiraab uun.
Xagga Maxamuudka u badi.
Kow, ugaadhyahan bay u badnaayeen baa la yidhi.
Laba jacsi ayaa ku jirta.
Haye.
Laakiin dee iyagana Ilaahay ceebtii uu maarata soo bandhigo maanta si fool xun baa social media lagu dhex jiidayo iyagoo katinaysan oo gaari shabaqlaa sidaa loogu guray, marna lasoo dejinayo, marna lasoo dejinayo.
Oo inantii yareed, horta inantii yareed ma noosha?
Inanta way nooshahay, laakiin dee isbitaal bay iska taallaa.
Laakiin waa tii aabaheed hadlay, baraha bulshada ka hadlay. Haye.
Aabaheed miyuu hadlay? Maba arage.
Waa tuu hadlay qolka sabti qolka lasoo saaray bahalkii.
Qolkii?
Qolka ii garo shalu maray.
Warinaan ma aragkaas maraa mid Isaaq oo aabeed iska dhigay waa.
No, no, no. Muumina, waan soo tukanayaa, salaadda bay soo gashay.
Muumino, bal xaaladda xagee caawa waxay idiin marayaan? Xalay idinkoo dabaalde ku jira, Hawiyaa islaaye, Xamar way gubatay iyo Dhulbaantana xalay baroor bay ku jireen, oohin bay annaga noo ahayday. Bal xaaladda ka warranoo dabaaldegii xalay aad ku jirteen, Xamar way gudubtay. Iiga war bal reer Sheekh Saxaaba xalay dabaaldegayoo lahaa way gubatay Xamar.
Wallaahi niyahow, anagu gubashadooda waxba ka faa'iidi mayna, laakiin iyagaa baan istaynayn oo nimankaas caqli ay ku kala baxaan ma laha. Laakiin waxaa laygu yiri gurigii Firdhiya ku jiray madfac baa ku dhacay, arrintaa waxba ka jira?
Inan yar baa ku xaday isagoo sariir ka hoos jira, ninka aamini waayo inuu saloonka iska fadhiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ma sariir buu hoos galay Firdhiye?
Firdhiye?
Sariir isagoo ku hoos galay baa soo qaaday.
Marka waar dee duuliya horgal baad noqotay iminka.
Duuliye waa
Xaqiiqa wey inaad dad Dhulbaanta
Oo qoladii oo kaalay
Nimanka Maxamuud Hiraab, waa runtii Maxamuud Hiraab wax ka fulaysanay. Ku soco, ku soco, duuliye.
Qoladii reer Hawdku mimka ma aad baa nimankii mehelkaasa isla maraysaa qoladii Maxamuud Hiraab?
Inaan waanu xanuunsanayna haddaan dhawacnina wax qarina, ma garanaysaa?
Haye.
Waxba ma qarin karna, Ilaahay baa nala
Waa magaca Ilaahay, duuliye, waxba ma qariyo, hadalkaa waxbaa ka jira, ku soco, iyadoo laleeyahay baan og.
Ilaahay baan iga sarreeya, Ilaah waan ku maray isagoo sariir ku hoos jira, sawirkiisa soo dhig sariir dee meesha soo jooga dagaal ku dhacay dagaal.
Oo nin armu meesha ku badxidhmaayo meeluu ka baxaba waaya.
Dee saaka diyaaradihii baa buuxsameeyey maanta, waa inta hartay caawa berri bay Dhulbaanta soo baxaysaa.
Haye.
Meesha xaaladeedu ma fiicna, caawa ugu daranta lasoo aruursanaya maqli.
Oo arrintii ma been bay noqotay horta? Xasan Cali Khayre waa lasoo qabtay, ma been bay noqotay?
Iminka saan 5 mirir ka hor soo hadda live siro si jiraad qabanaya sidii mucaaradka isaga iyo kii dheeraaye Hebel Shakuur iyo wixiiba Sambaloshi iyo iminka live weyba si jiraad bay qabanaya.
Wallahi meeshii Xamar
Ninkii
meeshii Xamar, markaa meeshii Xamar haddii lagu kala yaaco, qoladii Maxamuud Hiraab ma Dhulbahantii bay dib ugu soo noqonayaan, ma Puntland bay ku soo noqonayaan? Horta anigu qoladii Jaamac Siyaad waan hubaayo, haddii qalbigooda la jeexo waxaa laga helayaa iidoor baa laga dhex helaya.
Inaan horta nimankan Maxamuud, nimankan reer Maxamuud maaragtay. Inaan horta nimanku waa quwad kowdha. Waa quwad Dhulbahanta una ka maarmin, laakiin meel daran bay marba kula gelayaan. Nimankaas Ilaahay qadartii weliba jaacsiyaadka Puntland lama maqashiin karo.
Iidoorkii inay kusoo noqdaan ma laga yaaba?
Iyagu inay Puntland soo galaan ay doorkaa kaga fudud, ma garat?
Haye, dee horta soo ma ogid nimankan iidoorka ka hor quwad may ahayna iidoorkaa quwadda ka dhigay.
War quwadda hub ma ahane, nimanku sidooda waa niman dee Ilaahayna nimankan ugaadhyahan lagu leeyahay Nuuri Naaley waa Dhulbahanta barkii miyaada weyn.
Dee laakiin nimanka maalgelin iyo aqoon iyo imise sarkaal iyo imise ganacsade iyo imise ayaanu samayn.
War waxaa doontaan u sameeya, nimanku waa quwad, meeshay degan yihiin waa istraatiiji, waa meeshii laamigii isku xirayey Dhulbahante iyo Somaliland iyo Dhulbahante iyo sheeg Puntland. Istraatiijiga halbowlihii bay degan yihiin dee, cidina kama maaranto.
Idinku qoladiinan Hawdku beryahan waa idinkii nabadda hadal hayay ee qoladii haddaad qoladan Hawdka nabadaan ma laga yaabaa inaad xaggan Somaliland isaga soo badataan?
Inaan horta nabad aad iyo aad baa loo hadalhayay koodhe. Laakiin warar kaloo aan farxad gelin waa maqlay.
Haye, maxay yihiin?
Oo ilaa waxaa dhe reehawd ilaa afar gacmood isku xigtaa ku dhacday, marka inay un gacan qaadaan hal mar waxay dhahaan wax cantuugna mooyaane, marka nabad naga suurowday lahaayeen. Iminka nimankii hees kala daadsadeen waa la gaadaya, waxbaa maqlay.
Ha, qoladii waxay idhahdeen iidoorka aynu qaadno.
Saddex gacmood isku xigtaa ku dhacday dee reehawd. Marka ma nimankii ree Hagar iyo Khaalid inaan ma Axmed Garaad iyo Khaalid baa yeelaya, waxaa la yidhahda ii sheeg inta raggoodii la warsheefay in maarata inaan horta nabad way dhacaysaa, laakiin kulley nimanka mar waa la hambanaya meel laga galo.
Iyaguba imika haddii la isu xisaabiyo keebaa badan?
Walaahi baryahan dambe ilaa xisaab rag maaragtay maalin dhoweed labadii nin ugu dambeysay.
Maya, haddaynu day one ka soo bilowno, ma minus baa ku jirtaan mise plus?
Wallaahi meeniskaas iyo aad iguma xisaabsan, laakiin dabcan dhowr gacmood oo isku xigta cidina maarata hadda sheekadii nabad waa iska xirantayba. Melihii maaragtay nimankaa laga geli lahaa iyo qorshayaashaa socda baan maqlaya, ma garanaysaa?
Waaye.
In duulaan caadi lagu galo, gawaari lagu galo iyo in inama loo diro 20 meel ka gasho waxay arkaan soo warjaafaan. Si un bay noqon doontaa.
Warjaafku markaa maxay faa'iidayaan? Way iska soconayaan ileenoo qoladii Solomaduuna intaasi shaqay u tahayba, shaqa iyagana u noqonaysaa.
Wallaahi shaqaha ha u noqoto ama yaan u noqon, waxaan Soolmadu maanta waa laga xoog badan yahay. Soolmadu maanta hubna ma haysato. Somaliland haddii maanta dagaal dhaco, shan gaari ma joogto hadda, shan five shan baabuur ma taalla meesha la yihahdo.
De laakiin ciidamadii qarankaa degan meesha.
Ciidamada qaranka ma hub bay haystaan kuwani? Og bay fadhiyaan ciidanka qaranku.
May, meeshan guutooyin dhowr guutaa degan Qorilugud oo xoog badan.
Inaad fiiri dhulkan reehood waxay haystaan ciidamo hubaysan oo gaadiid wata oo deegaanka u dhasho isku hilbadiriro ilmaadeera. Nimankana Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise iyo wax aan la garanayn dhowr gaar wataa la jooga, haddii xabad u dhacdana iska yaacaya.
War horta eeg, horta duuliyow dhegeyso, ciidanka qaranka Somaliland markay runka hadalo cid waxba ciidanka reer Somaliland baa cidi kaa dhegeysan maysa, laakiin nimankan hubkii fududaa way haystaan.
Marka
Nimankan Solomadowda iyo reer iyo nimankan meesha degani hubkoodii fududaa way haystaan. Dhulbaantana qolada reer Hawdkuna hadday meeshan jilic ku ogtahay habeenkamay maqnaateen, ma fahanti? Meeshan nin waliba waynu is ognahay, Buuhoodle iyo Qorilugud 30 kilomitir bay isu jiraan. Waa 4 saacadood oo lug ah. Ninka dheereeya 4 saacadood buu socdaa. Gaari haddaad qaadatana 10 daqiiqo waa ka yarta. Nin waliba meeshan naftiisuunbuu kala baqay. Ka Qorilugud joogaana naftiisuu Buuhoodle kala baqaa, ka Buuhoodle joogaana naftiisuu kala baqaa Qorilugud. Meeshan cidina wax isma amahayseen ka runta ka hadalo.
Horta Buuhoodle intaas ka diisinaan Qorluud inta Dhulbahanta u jira ma garanaysaa ama reehood u jiraan 40 minute ma
Dee maxay u iman waayeen hadday u dhow yihiin? Soo naftooda kalama haboon.
Ma iga aaminaysaa laba jeer ayadoo caadi loo qabsan rabo, lala wareegi rabo in laga soo celiyo ciidanka oo ciidamada ka yaacay magaalada?
Waryaa, Waxaasi waa quraafaade, dhegeyso. Maalin labada cashaad sheegayso, maalin walba saraakiishii ugu mudnayd ee Dhulbahantaa ku dhimatay saad leedahay waa laga soo celiyey. Yo waxa waynu ognahay, naga daa, waxba ka faa'iidi mayna wixii dhacay. Qof horta anigu waxba ka faa'iidi maayo qof dhintay oo Soomaaliya inaan halkan ka sheegeen.
Su'aasha way soo laabanayaan meeshaas nabad iminka aniga xogtaan hayo, nabad saddex gacmood oo isku xigtaa.
Dee annaga laftarka iyagaa nabadda doonayn bee soo dhawaada.
Insha Allahu tacaala, may nimankan arkayaal way wataan dee kulli wax kalena ma hayaane.
Maya, annaga laftarkaygu nabadda dooni mayna, isu soo dhawaada oo halkaasaynu duuliyo. Adiga waraysigaagu ugu dheeraaday caawe, halkaa inoo joogto.
Laakiin waxaan usoo laabanaynaa meeshan Maxamuud Hiraab, Somaliland iyo Puntland midkoodna horta iminka kuma xirna oo waa ka daacad joogitaanka Xamar, ma garanaysaa?
Dee Xamar lagu kala yaa caawe.
Laakiin hadday Xamar dunto waxaan ka baqayaa inay Carbeed nala galaan nimankani horta berigii.
Nimankaasi dee idinku meesha idin geeyaanba waa ku khasbantihiin.
Berigii waa shan.
War Duuliyo walkaas waad mahadsantahay inaad aad baad mahadsan tahay caawe.
Halkaas berigii waa shan Somaliland ogoleen, anagu reer Buuhood haddaan waanu ka harnay Somaliland.
Waaye Waad mahad, waaye aad baad mahadsantahay. War geerisa miyaa qofkaasi geeri?
Aniga inaad asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, inaad soo
Hello, haa, may maqlaysaan?
Soo.
Fiican, si fiican.
Haa, waxa weeyaan dee maxay toy maanta ayaa dee wax la shaqaaqeer baa ka dhacday, maxaa la dhahdaa, sheekh.
Inaga daaya arrintaas sheekh, wallahi ma jecli inaan ka hadalno, inaan inaga daaya.
Arrintaa maynu iska xidhnaa?
Ha, because waxba because haddaan ka hadlo aniguna si kalaan u hadlaya, dabeedna dadka ma rabo.
Maya, maasha Allah, ayay may wax laga soo wada dhigtay. Dad baa waxay sameeyeen, dad baa waxbaa caynkan baan ku dadkii dee ma garanaysaa awal baa ahaa, ma garanaysaa, kaararka kala xoqan jiray imtixaanka ahaaba waan kula cadowga ahaa bahaa waxbaa sidan waa ku kaa ma arkaysaan waxay dhulayaan lagama sheekeeyaan.
Waan gartaa.
Marka in ma garanaysaa dee la faahfaahiyo looba sheego oo ayaaba fiicnayd oo la yidhahdo waxaan kan waxba kama jiraanba.
Dee mudaharaad yar baa dhacay, mudaharaadkiina wuu weligeedba dee mudaharaad Somaliland iyo dee dhulka kaleba wuu ka dhacaa.
Hawshaasna dee iska soo dhammaatay oo mudaharaadkii dee inankii la xidhay loo dhigayay ma waxa soo arrintu saa may ahayn.
Haa, dee saasun bay ahayd. Askar baa la qabqabtay, qaar baa la laayay, qaar baa sidan oo markaasaan qaar qabsado masaan ku uri, maxay tahay xilli ma aragteen askarta la laayay, maxay haytay la dilay, qaar baa la hayaa oo sheekada maxaa ka jira maan ma garanaysaa?
Aan kuu sheego horta, cadowga Somaliland haddii maaragtay ri magaalada dhexdeeda ri gaari ku jiiro,
Waa runteeda.
Iyagu ridaa waxay ka dhigayaan in maaragtay ridaa gaarigu jiiray in ay ridaasi haddii beydikeedahay si kale loo jiiray oo yacni iyagu gabood iyo waxa ay maaragtay ka hadlaan bay ka dhiganayaan. Anigu waana tan habeen dhaweyd idhi, horta miyaan baraha bulshada talanti kale dadkan weliba bilkhusuusan reerahan dee iminka laynagu itixaamay ee reerkan fudud ee Somalilanderka ah, wax kaloo ay ka hadlaan miyaysan jirin oo talanta kaleba baraha bulshada oolin oo laga heli karin? Waagu markuu beriyo tobanka, marka 10-ka qoree furan, 10-ka qolee furan toddobaa lagaga hadlayaa ama reer Sheekh Isxaaq wax leedo ama Somaliland. Haddee hadda 10-ka qolee furan toddobaa lagaga hadlaya, markaa talanti kale oo laga hadlo oo baraha bulshada yaallaa ma jiro. Runta inaan ka hadasha haddaynu ka hadallo, Somalilandna waa dowlad qaangaadhay. Haddii la mudaharaado iyo haddii wax kastaa dhacaan, waxba iskama bedelayaan qarannimada Somaliland. Waxay wax iska bedelayaan Somaliland 23gii runtii way sigata, sababtu tahay iyadoo dagaal dabadda lagu jira bay dagaal gudaha ana lagu fura. Hadday taaba Rabbi subxaana wa tacaala ka badbaaday, ha u biqina. Waxaana de mudaharaad yar buu ahaa, waa la iska soo dham haddii bidka sidan ka warhayo, inkastoo aanan anigu raadraadinba, anigu arrimaha gudaha aanu ma raadraadiyo. Kole waa wax iska soo afilay, laakiin dee qoladii dee cadowga Somaliland dee talanti kale ma haysato, waa inay talanti ka dhigataa oo qolalka ku shitaa, waa inaad saa u fahantaa gaarisaay. Markaa ku soco, soo dhignaadeen.
Naag waa runtaa, tabtaa weeyaanoo dadka cadowga Somaliland dee wax kale ma hayaan, wuxuunbay hayaan inay maxaa la dhahdaa ay dee baanku ishay ku hayaan, maxaa la dhahdaa, ishay ku hayaan albaabka, wuxuunbay leeyihin maxaa kamaradu qabata.
Yes, maxay kamaradu qabatay bay leeyihiin, iyagu wax kale camal kale ma haystaan.
Iyagu camal kale ma hayaan. Waxa maanta ayaa waxa dhacday gabadh dee reerahan ah oo hebel UK la dhaho.
Waa naagtaasi camal kalaba male, waa naag
Camal kaleba male. Waan u qabsado, waxaan ku urin adigu meherad kale miyaad weyde? Mar alla markaan u qabsadeen maagan ku naayahay, adigu meherad kale miyaad weyde? Iyo baan kuri diiradanaad haysaa maxay hayd? Oo laba nina haa reer kabel labana u camirayaanoo ay
Waxay soo saarataa qaar iyaga ahoo ay ka dhigto Isaaqoo markasay iska soo horjeedsaa, qaar Habar Walbay ka dhigtaa, qaar Habar Jeclay ka dhigtaa, qaar Garxajis bay ka dhigtaa.
Waa Kukaa siyaasadaasaa jirta.
Afar shan qof oo Waa siyaasad iyaga ah oo ay dabeedna dad iska soo horjeedaa laga dhigaayo reeraa kala matalaya.
Alla dee sheekadaasaanan fahansanayn, waan xanaaqay. Markaasaan intaan u qabsaday baan ku kaalay, meerad kale miyaad weydo? Markaan maageen ayuunbaabay dhag way tuurtay deedna.
Yes, way ku tuuraysaa. Qofkii aan waa inaad ama waa inaad Habar Awal noqotaa oo aad tirahdaa Somaliland ma jirto, Garxajis baa sidana, Habar Jeclaa kana. Waa inaad reer fuushaa oo aad maaragtay ku tuftaa reer ahaan. Marka dadka noocaasa bay raadsataa.
Waa Haddaba ilbiriqsigiiba baan kurfag baa laiga siiyo, waa lay tuura.
Dadka noocaasa baa la raadsadaa, qolka lagu shitaa. Saa tahay, qofkii caqli le lama qaato, looma yeedho.
Waan gartay, waan gartay. Haddaba dee filinkaasaan ka dhacsanay iska soo horjeesta.
No, waa qofka bilaa caqliyaa la raadsanaya qaar badan.
Tabtaasa wallaahi laba nin baa u saarnaa, laba nin baa u saarnaayoo iska soo horjeeday. Markaasuu midba mid caaya, naag baa tay, ka kalaa tahay, reerkiina makiina ma.
Waa tabtaas.
Markaasaa waxay naag reer naagtan reeraha caayaysa ee maxay haytay haddana ee dad kale baleega askarti baa la qabqabtay, sidanaa lagu sameeyey ee haddana raggani dhegaysanayaan mase ugu adkaystee maanadi ma ogtay?
Waa caynkaa. Waxaa lasoo saaranayaa ama qaar doqmo ah oo lagu adeegsado kolle, qaar mid xuno microbia la yidhaahdo oo doqona, habar xuno waalan oo iyaduna reer shixis oo doqona oo Muse Ismaaciil sheegtaan. Waxaan ninkaas Muse Ismaaciil lama aha.
Ma dad dee dad badan oo ina sheegtaa la sheegay oo aan ahayn dadkeenabe haya.
Hahe, dabadeedna haa, adigu Garxajis baa tahay, shalay waa ti sidaase, idinkaba shalay waa ti laydin xidhxidhaye, Qoladan maxay u hadhadlayaan? Markaasuu ila waa doqon odhanaya, way qaldan yihiin, way kibreen, jeelkaan u kordhinayna. Waxay rabtaa dad noocaas oo mid kalena odhanaya ma idinkaa ku dhaca, dad noocaas oo la habaystaa.
Waa ku haddaba waa la habaystay, waa la habaystay. Dadkaasay habaysato, dadkaasoo miidhan baa dee sida maalinay Boorame ma garanaysaa shaqaaqadu ka yara dhacdayna saasoo kale markaasaan u qabsado, markaasaan dabadeedna maaga maalintaana way tuurtay. Markaan 2 daqiiqo malaa hadlayay jag ban qiyaama u tashataan. Markaan kuuri ban qiyaame maxaad ugu tashan weyday intaad Boorame indhaha ku taagayso oo intaasoo kunoo kilomitir kuu jirta?
Annagu berigii ugu horreysay ee TikTokaba iigu horreysay baan qolka Afrika isku layna.
Sax.
Oo dabadeedna anigoo kale iyo aniguna weligii qolkeeda ma qabsado. Ma iman kartana, wacalaykum asalaam waraxmatullah, ma iman kartana qolalaan ka doodayno, laakiin
Sax, way dhuumanaysaa dee.
Wallahi ma eego luuqayga, Ilaahay baan ku dhaartay, waan eegi doona. Luuqaaga ma eegtid miya? Wallahi inaanan eegin, inaan habeenkii markaan xilli dambe ka baxo ee aan markaa iska seexdo, maalintiina maba yacni dee qof hawl adduun leh oo 150 danood leh oo dabeedna hadday doonto warar dhegaysanayso oo family ah oo wax waliba la xidhiidhaan baan, oo hadday doonto hawl shaqo tala adduun qurbe. Marka haddaan hoto TikTok oo markaan soo furaa igu horeysa, miyaa ila yaabaysan inaan qol yara dhegaysto? Markaan intaa wax qabsanaya, shaqaynaya, wax qabsanayana dhegahan ku sitaa. Marka inaad iga raalli ahaa dadka luuqa wax iigu soo diro, insha Allah waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Ku soco, soo dhig naagtaas waa noocaas. Wallaahi bilaa inaan eegin.
Waa noocaasoo miidhan baa dee kusoo rawaxay, kanaa sidanay, kanaa caynkanay, sidanay. Markaasaan wararka talo maxaa ka jira, talo wararka maxaa ka jira, wax ma dabadeedna dee kala cadeeyo oo si fiican u waramayaba ma aragay. Wuxunbaa laysla xiriyayaa. Adigu koley insha Allah biidnillah khayr bay ku dhammaanaysaa, Ilaahay idamkii.
Mee waxba ma
Ah, Ilaahay idamkii.
Radwaay, soo dhawaaw, dadkii ugu horreeyay baad ahayd. Haye, inaad gaarsaa Radwaay.
Ay.
Calaykum.
Ma gaarisaa horta mise waa geerisaa? Maxaad ku qorataa?
Waa geerida xusuusnow inaad.
Ma geerida xusuusnaba? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, wacalaykum asalaam. Radwaay, soo dhawow. Horta magacaagu
Yaa tuuray horta isla markii hore yaa tuuray, waa la tuuray.
Qolkuwa sawtuu dhacay.
Qolka mid daatay.
Waay, sawtii qolka oo dhan damey.
Ah, waxaan iga gaaran maahayn.
Sawtii qolkuwa dadka tuuray gebigiisii oo dhan intaan WhatsAppkayga eegay.
Maya, dadkana kama dhex galo, ma ogtahay, markaad tidhaahdo wala hadashun baan hadlaa inta badan.
Sorry, weliba inaad qofkii ugu horreeyay baa tahay, soo hadal adiga iyo xaq u
Maya, mee ka walbahaar laawo, inkastoo aniga hadalkayga inta badan ma aad fahminba Soomaaligayga.
Mee waan fahmaan, ku soco, ku soco.
Ah, dee walaa mawduuc waxyaaba badan buu daaran yahay, laakiin ya.
Haye.
Wax khaasa maanta ma jiraan baan u malaya ka hadlaysaa bresiis la taaban karo.
Kolay Muumin baa igu lahaa habeen warqadii ayaa midhooda la sidee lala carcararayay. Afar beej bay ahayd. Marka laba beej uun la muxuu yiri, laba beej waa la qariyo malada Somaliland ba. Ha, inanta nuud bangelisma oga. Somaliland baa de malaha si yacni iyada waxyaabaha sideedaba markii ugu horreysaba cadow jabiyaba wuxuu yidhi arrimaha had iyo gooraale waxyaabaha dee aan sirta ahayna banaankaa la keenaa, wixii sirana had iyo gooraale dee maaragtay jarano laysu mariyo baa jira, ama gacanha laysaga dhiibo ama si kale ha lagu baaleeyo. Marka kolley arrimahaasina waa un waxyaaba un Somaliland un dani ugu jiraan. Marka kolley Muumin baa intaa inagu kordhiyey. Wax kaloo maanta warar ah oo anigu war uma hayo. Warkii inoogu dambeeyey xalay dagaalkii Xamar ka dhacay buu ahaa. Kolley galabta ilaa galinkii dambe maanta waxba ma dhicin, iska rasaas gogoosaa dhacaysaa layidhi. Malaa nimankaa waa la wadaa in la heshiisiiyo, weli se go-aan lagama gaadhin. Somaliland shaqaaqada yar baa ka dhacday, shaqaaqada yar layska soo afmeer, waana iska dhammaan doontaa. Waa un mudaharaadkaa yar ee dee inankaa xidhan loo mudaharaadayey. Wax kaloo war oo cusubna ma hayo. Marka ku soco haddaad adigu aad ama dee taa ka hadlayso ama aad wax kale hayso, waana ka baxa.
Calaykum.
Ina wacalaykum asalaam, inantaas saale mudii gal.
Aye.
Me wallahi anigu wax kale dee wax kale ma hayo cusub, laakiin markasta.
Waxaan ku arkay un dalka inaad ilaalisid oo aada ugu maxay ahayd toy ugu hadashid dee kasar Allaha maslak alle adoo kale Allaha badiyo saa usoo jeedo dalka biduuni maslaxa, bilaa maslaxa, bilaa waxba ugu shaqaynayo freeya. Marka waxa weeye marka horeysa dadkeena waxyaaba badan baana ka khaldan oo ka dhiman oo waxyaaba badan bay u baahan yihiin, kobcin bay u baahan yihiin, caqliyan in la dhiso oo maxaa loo furo oo la tababaro oo la baro sida maxay ahayd toy dadka maaragtay looga hortago isaan wax loogu dhex tuurin.
Aad baad mahadsantahay walaal. Maasha Allah.
Oo iminka waxaa jirta dadka waxbaa lagu kala kaxeeyaa, waxbaa loo kala tuuraa, been baa loo kala sheegaa, wixii lala boodo maaha oo markiiba la qaato wax islaa yar iminka media ka tiraahdo ama markaas soo marto iska qaylinaysa oo kale ama wax oo kale qof munaafiq soo yidhi oo kale maaha dadka inay qaataan oo markiiba la boodaan oo halkaa dadkii isku qabsadaan ama shaqaaqa wadanka lagu geliyo maaha. Waa in dad wacyigelin bay u baahan yihiin badan dadka loo furo, waxyaaba badan loo yeesho, cadow badan bay leeyihiin oo markaas shaar kasta soo gashan. Waxaa jirta shaarba iska badan ba iska jirta, mid mucaarad buu iska dhigayaa, mid wuxuu iska dhigayaa muxaafad haddana dadka lagu shaqaynayaa, mid wadaad buu iska dhigayaa. Hawlu waa iska badan yihiin. Marka inkastoo aad mawduuca adii fasixin aan ka hadlo aan jeclay. Marka waa
Si guud waad u hadli kartaa inaad eeg si guud aan maaragtay personal attack ahayn, waa caadi.
haa
Si guud waa loo hadli karaayo dalkeena waynagu hadli karaa. Markaa ku soco.
Haa, waa inaan xoogaa inaan raalli ka tahay fasax ku weydiisto moogtaa dadka inaan garab cararana ma jecli. Imika 10 jeer baan waxaan usoo qoray su-aalaha, su-aalo aad ka cudur daarto tiri waxaa inaan ka hadlo ma jecli, haddana waa lagu yara qasbaya. Waxaan usoo qoray dadka ha ku qasbina waxaan raalli ka ahayn ama aanay markaa diyaaro inay ka jawaabto ama ay ka hadasho. Marka waxaan iska nacayaa qof in waxaan
Waxaan had iyo goraale diidaa inaadan waxa dadkeena kala qaybinaya. Eeg hadda had iyo goraale wixii dadka kala qaybinaya aan waan iska ilaaliya.
haa
Waxaana fiican in dadkaagu qaybsamo, quruxi kuuguma jirto. Anigu had iyo goraale sometimes waxaan adaa xus mucaarad baan ahay, ma ihi mucaarad, waxba lama ihi. Anigu dalka inaan ilaaliyo gaadhayaha dalkan ka mid ah, dalkeennana inaynu ilaashano. Dumarka danbaa ugu jirta, weliba bilkhusuusan dumarku. Dhibaatadu dumarkay ku dhacda. Haddaad qurba joogto aday dumarow kugu dhacaysaa, haddaad dalka joogtana aday kugu dhacaysaa. Maanta shalay waxaan daawaday gabadh board soo samaysay, inkastaana hadalkeedii wada dhegaysan, raalli haw inaan waan kaa dhex galay. Board bay soo samaysa. Dabeedna waxay ka hadlaysay hoosa naloo eego unbay ka hadlayso, dumarnimo unbay ka hadlayso, wasaaradda dhaqanka iyo qoyska lahayd yacni hoosa noo eegto. Waa runteeda waxyaabihii ay gabadhaas ka hadashay hadalkeedii maan dhammaysan, waaban seef garaystay, haddana maan dhegaysan, maan wada dhammaysan, maan helin. Waxyaabihii ay ka hadlaysay waxaa ka mid ahaa marka dumar la codaynayo dumarkaa codeeya. Waa runteeda, 50% waxaa laga yaabaa 150 maxaa yahay 85% dumarkaa codeeya, 15-ka kalena inuu rag noqdo. Hadhow xilalka marka la qaybsanayana 85% raggaa qaata, dumarku 15-kay helaan. Haddana ma dhibaatadu waxay ku dhacaysaa dumarku. Gabadhaas waxyaabihii ay ka hadlaysay waxaa ka mid ahaa in yacnihii ninkeedii ay iyadu baad iyadoo hadda waxay tiri aana wax allaale waxaan hayaa jirin, haddii wax yar isoo galaan aan naftayda uga baqo, sideed caruurana waanu leeyahay, markaan doono aan baad qaad ugu diro. Shalay intan saasaba intan yacni eega wallahi intan saa meel isu taagay baan idhi in ragga shaqada la siiya maaha, dowladdu inay dumarka shaqaalaysiisaa fiican. Sababtu tahay qofka dumara, qof dumara, ilmaa reer shaashada ii garaaca, qof kasta oo dumara oo Somaliland dari caruurteeda unbay waxaa la siiyo ee mushaharka iyadu waddanka iyo ubadka iyo dadkay gelinaysaa, raggu qaad buu gelinaya. Wallaahi in dowladuhu dumarka shaqaalaysiiyaan baa fiican. Weliba horta shaqooyinka hoose oo dhan wixii aan ahayn waxyaabaha aad u ad adag ee sida maaragtay jananada oo kale, waxyaabaha aan ahayn in raggu yacni in dumarka la siiyo. Sababtu tahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed hadday qurba joogtana iyadaa caruur la dhacdhacaysa oo la balanbalaysa, hadday dalkii joogtana iyadaa caruur la dhacdhacaysa oo balanbalaysa. Waxaa laga yaabaa kuwa wasiiradii waxa ay mushaharka ay soo qaataan inay caruurahooda wax ku tarin, ay haddee baydikeeda leeyahay nin waliba qaadsiisto. Marka hadalka waxaan ku keenay garan maaye. Haa, hadalka waxaan ku keenay Dumarku iyaga waa jilicsan iyo dhinac iyada hadhowto iyadaa dhibaatadu ku dhacaysa. Yacni dumarku dalka ha ilaaliya, mana hadalka ku keena. Dumarku iyaday dhibaatadu ku dhacaysa, raggu waxay doonaan ha sameeyeen, dumarku inay dalkooda ilaashadaan baa fiican. Markaa ku soco inaade wixii dadka midaynayana in laga hadlaa fiican.
Maya, waad fiican tahay. Waxaad dadka wixii madaynaya sax. Waxaad ti mucaarad baan leeyahay, siba mucaaradka sax maaha mucaaradka oo haddaa mucaarad qofku xitaa yahay.
Maba mucaarad inaade, waan iska idhaahdaaba hadalka, waan iska idhaahdaaba.
Haa, laakiin eeg, maaha mucaarad baan ahay oo wadankayga wixii duminayaan u keenaya oo ku dhibaataynayaan, taas mucaarad maaha, waa daldumis maaha kaas.
Su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa, su'aal.
Mucaaradka xalaasha ahi waa kii uun wax wacyigeliya, wixii dhaliil oo arkan hadda wuxuu sheegay dhahdaa kaas waa waxbaa khaldan idhaahda weeye, oo ka caadiga ah. Kii kale laakiin waa dimdaabyo iyo daldumis baa la dhahay, maaha mucaarad. Kan kale dumarkan iska dayacan oo iska dulman hadda ma soo bilaabmin, mar hore soo bilaabantay. Wax kow horta marka horeyse waxaa qaribaya waa dadka, waa xaafadda weeyaan, waa guryaha weeyaan. Guryihii systemkii lagaga dhaqmayay ayaa totally markaas ayaanban caadi ahayn, cadaaladna ka jirin. Inan iyo hablo ayaa wada dhalanaya, inankii waxa loo waxba looma sheegayo. Iskuulka tag baa laleeyahay, cuntadiisa loo diyaariyaa, dharkeeda loo diyaarinayaa, bes. Qofka gaarka laga haya la ilaalinayaa waa inanta. Inanka waayo
Waa la isku dulmi, waa dulmi yacni.
Waa dulmi, inantiiba gaar laga haya.
Laakiin dhaqan guud baa jira. Arrintaa raggeenu wuu ka boodaya had iyo gooraale, way diidaan. Waxaa jira inkasta oo dhaqanku caqabad ina haysato uu yahay.
Dee waa taan kuu sheegayba.
Inkastoo hadalka inan kaa dhex galo inaad aan diidayo. Caqabad ina haysato weeye, weliga waa dhaqan iska jira dumarku inay guriga iyo hoosta ka shaqeeyaan. Laakiin oo de maaragtay inantu guriga weligeed waa lagu shaqaysan jiray, laakiin inanka laftigiisu ama raggu dee hawsha guud bay ka adkaan jireen. Laakiin iminka hawshii guud ma laga adag yahay?
Shaqada eeg, gabadhii guriga uga shaqaysan kartaa, dibaddana uga shaqayn
Alla ragga waa wada xanaaqay caawa, ku soco.
Guriga iyo dibaddana way ka shaqaysan kartaa, waxbay baran kartaa. Inanka kama hadlayo inay yacni inankaas waxaa ujeedaa minis inankii inantii waxbaa maanta dhan loo sheegayaa, waa la tarbiyadaynayaa inankii, laakiin in la dhaho totally waxyaabahaas in badan wax loo sheego inankii, xaasha aba dhacdaba. Hadhowto maxaa imanaya? Shacab fasaadsan baa imanaya, mid wax tuuraya imanaya, mid wax dhacaya iman kara, wax kasta. Inamanka waxa weeyaan totally inamada cidba inanta sida inanta wax loogu sheegayo xitaa looguma sheego. Anigu waan arkay, looguma sheego. Waay
Dowladda dumarka inay si gaara u ogaato eega dabar marka aynu ka nimaadno xagga, anugu ma doonayo hawshaas way inala ballaaranaysaa inaadeen, laakiin xagga iminka dumarku dhibaatadu iyagay ku dhacaysa, carruurta iyagaa korinaya. Shaqada in dumarka la siiyo oo dumarka loo badiyo yacnihii iyo ragga keebaad adigu odhan lahayd?
Anigu waxaan lahaa dumarka shaqada ha loo badiyo, howlo badan bay dumarku hayaan.
Haye.
Dhibaatay hayaan weyn.
Waan garta.
Kuwa weliba dhulkii jooga.
Yes, of course.
Ha la siiyaan because hawsha dhan dhulka dhan iyagaa hayaba.
Nacam.
Haa, culays weyn baa saaran.
Waa run.
Haa.
Waa run. Waayahay, soo koob, inoo soo koob.
Haa, markaas waxaan oran lahaa dadka hoosa waxaa loo eego, cadaaladuna ha shaqayso, dhibaatadan iyo waxa horumar la-aantana ka hortaagana taa mawduuca markadan ka dhigaya, maasha Allah. Laakiin de waa iska moogta saabtii ragga iga baqaya weeyaan, taa waa iska deeyey, taa waan ka deeyey.
May haddaynu iminka ka hadallo yani inanka ayaalka arrintaas way inala fogaanaysaa, waa arrin
Maya, inankii inanta
waana arrin aada u ballaaran. Midda kale ragga waxay u qaadanayaan sheekadan dumarlaanta iyo waxyaabahan kale qaladka ah ee baraha bulshada ka socda.
Aa, saasay u fahmayaan, laakiin maaha.
Taasi u fahmayaan.
Laakiin maaha.
Aniguna taa inan ka hadlo ma doonayo runtii.
Maya, taa maaha, taa dumar laa waxaa maaha. Waa adigu waa sheek.
Maaragtay dumarka Sheekadan ah dumarka xaquuqdoodii iyo kaas oo taana anigu taasna kama hadli karo, ma doonayo inaan ka hadlo. Riwaayadahood diinteena la doonayo in lagu ragaadiya baa jirto, dumarka xaquuqdiisii dhidha ha oo waxyaabo qaldana oo taana xagga diinteena la doonayo in maaragtay ay maaragtay dad ugu soo gabanayaan oo shadaadiin kale ka dambayso. Marka arrintaas way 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 tiro badan tahay.
Maya eedo Maya, maya, habar yarba ama walaalba aan ku idhaahdee.
Taa waxa lagu tajaahulsadaa dadka aan waxba aqoon baa lagu tajaahulsadaa, lagu badowsadaa. Ma fahmaysaa badowsi?
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Laakiin maxay tahay organisation iyo wayna soo baxaan. Waxaan ka soo bilaaba tarbiyadda carruurta iyo carruurta sida loo habgeliyo, sida isboortiyo loogu furo, sida carruurta loo kobciyo iyo si carruur wanaagsan oo caafimaad qabta u soo baxdo, madaxa ka xora oo wax fahmaysa. Maaha dadkii qabiil iyo shaydaannimo iyo kanaa kana iyo kanaa kana in lagu kala tuuro maaha.
Waa run.
No, hal midna ha la iska daayo. Nin siyaasiya ku dabafaylkiisuu dad dhan galaafanayana taa ha laga weynaado. Wax weyn, wax fiican maaha.
Ee xagga wacyigelintu dalkeena aad bay uga dhimanta.
Aad haa, iminka aniga aabbahay matelo kale, aabbahay hadduu yahay wasiir oo maxay tayaan wax lagu wax khaldo oo ama la xidho ama wax dee ku dhacaan, qabiil qabiil dhan buu galaafanaya. Looma baahna waxa ninkii keliyahay waa in loo xisaabtamo. Siyaasi ninkan sharaxan ee lagu daba fayliyo ummaddan u xanaaqaysana waxaa laga ha ka waatoomaan, dadka ha laga wacigeliyo. Ninkan kursiguu rabaa isagaa ku fadhiisay, waxbana kama gelin, kumana yaqaano berito mise waa beentay. Iska alaawa waxaasoo dhan, iska alaawa. Halka ha istaago, ciddii dooranaysa ha doorato, ciddi kale isaga u taalla. Laakiin dadka ha laga jaro inaan qabiil ahaan qof loo daba ordin. No, taasina way shaqayni.
Waay, xaqlow Xaqlaan diidaya inuu dego, in badan sugaye. Yar sug. Xaqlow, ma joogtaa xaqlow?
Ah, asalaamu calaykum.
In badan buu joogaa, inaad waan kuu soo celin doona. Wacalaykum assalaam.
Waan idin salaamayaa marka hore.
Waa kaa qaadan soo dhow.
Waxaan markii hore ee golku qolku intaanu diban buu anigii soo galay oo niman baa ka hadlayo barnaamijyaa markii hore istaadheen. Tan kalena iminka anu waxba uma arko, arrinaas leedin toosiye weeye oo genderka ka hadlaysa rag iyo dumar. Marka waxa wardee dunida ugu dambeeyey unbaa had iyo jeer dee aan u malaynayaa golahan in la isweydiiyo.
Waa run.
Marka maanta Somalilandna qulqulada ka dhacday degmada Sheekh dee waa maqasheene, inagu waajibkay nala gudbo waxa weeye inaan u ducayno Ilaahay dee uu kuwii intii wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba inuu Ilaahay u boogadhayo, inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto. Mushkiladda laysku dhaafsan yahayna dadkeenu dee laacib bay ku yihiin in Ilaahay dee uu khadka ugu hagaajiyay inay arrintaas saxaan. Taasi waa taa. Tan kale, dhinacan Soomaaliya mushkilad baa ka dhacday. Mushkiladda dadka qaarba sibay u gelayaanoo ugu dhex dhacayaan. Meeshu waxa weeyaan waa meel aan dowlad caadi marka horeba ka jirin oo maamul odayaal soo doortaan dee laga dhiso mar oo dee maaha wadan dee weyn oo doorasho leh oo adkaaday oo waa nidaam leh. Marka waxa weeye ninkii meesha fadhiyey afartii sannadood ee la doortay baa ka dhammaaday. Kuwii kale ee ka daba sugayay islahaa markuu kaasi ka dego afuusheen baa halkan soo tuban. Oo iyaguna doonaya inay markooda dee meesha fadhiistaan, ilaa dowlad ma jirtee dee waxa lagu qaadanaya dee inay ku qaataan. Ila waxaasi dowladnimo maahee. Ninku haddii aanu mashaariic fulinayn oo waddanka wada gaadhsiinayn maamulka oo bini'aadankii uu u dhaartay loo doortay wax u qabanayn, waxa weeyaan ka maanta fadhiya iyo kuwa ku soo socdaaba nin waliba shandadiisuu doonaya inuu doolarka ku gurto. Waa iiga deg aan ka dhaansadaya, iiga deg weeye. Nin waliba foostadiisuu dhaansanayaa oo qadiyadda iskuma haystaan dadka halkaa joogaa. Qabyaaladnadii Soomaalida waa lagu salliday oo dee nin waliba reerkiisii buu wataa oo difaacayo oo adeedkeeda leeyahay qoryasito oo aan cidna u turayn. Uu iska waa arkayseen inay dad maataa Xaafado islaamo guryahoodii hurda ay madaafiicdu u gashay oo ay dhinteen oo ay barooranayeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkaa masiibadaa halkaa ka socota in Ilaahay ka qaboojiyo. Ta kale, nin baa halkan ka hadlay markii ereyga ugu dambeysay oo gobolka Puntland ka soo jeedo oo su'aale ku weydiinayey, maxaa haddaynu israacnay iyo aad xagga kale u qabanaysaan? Arrimo noocaasa baan u arkay. Horta siyaasaddu anigu saan u aqaano dan joogtaa bay leedahay ee saaxiib dee abadeynayana maaha. Ta labaad, anigu sidaan u arko maamulka Puntland iyo Somaliland say ku heshiis yihiin, waxaan u arkaa inay siyaasadda isugu hiiliyaan oo Puntlandna ay hiiliso oo haddii kale wixii Somaliland ku lidiyee ay aragto ay qabato, Somalilandna ay wixii ku lidiya Puntland ay ka qabato. Laakiin marka ay ciyaarta siyaasadda ee koonfur taagan tahay ee Muqdisho, dee Puntland waxay Muqdisho kala soo baxayso iyadaa iyaday u taallaayo, cidda ama ha u aragto inay ka soo jeedaan Somaliland oo halkaa joogaan ay kaxaysanaysana dee waa iyada iyo xarfadeeda. Laakiin dee loo kala hiilin maayo, la odhan maayo idinka waxbaynu isla gallay, idinkuun baanu idinla wadaynaa. Ma taasi dee ma suurto gelayso. Waa siyaasadoo dadka jooga baarlamaanada iyo golayaasha Soomaaliya ee wax lagu doorto dee Somalilandba kama amar qaataan, Puntlandna uguma dudi karto. Markaa dee reer Somaliland qof hadal yidhina dee laguma xiribi karo, sidii haddeer maasha Allah oo kale ninkii u qabsaday laguma xiribi karo, lama odhan karo soo ninkii annaga nala heshiiyey. Waa caqligal maaha. Sababtaana caqligal u hayn, annagu dad waxaanu nahay ka xishooda dulmiga iyo dhibaatooyinka. Waxaanu isgarab taagnaa sharciga iyo haddii dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Halkaa koonfur waxaa ka dhacaya waxaa nagala gudboon hadal xumaata geliya dadka reer koonfureedka annagu nooga tegi maayo ee Soomaaliya. Hadal xumaato ay u arkaan oo hadhow soo qaataan oo yidhaahaan weydinkii sidaa nagu lahaa, annaga nooga tegi maaye. Waxaa nooga tegaya waano iyo duco oo arsdaayo oo ku heshiiyo oo ayuunbaa naga gallanaya, dee wax kale nagama gallana. Kii meeshaa qabsadaana dee anagu waxa weeya waa waddan aanu jaar nahay oo inaanu xiriir la samayno oo nidhaahno war waddamo jaaraynu nahay ee iimaanso ayuunbaa naga dhaxaysa. Hadduu mid Puntland u dhashay qabsado iyo hadduu mid Kismaayo ka yimi qabsado iyo hadduu mid Xamar ka yimi qabsado, kii qabsadaaba waa waxa weeyaan wuxuu mateli doonaa dowladda Soomaaliya ee haddii kii lahayd dee loo yaqaano Soomaaliyaag. Marka in waxyaabahaas kore la isugu duur xiro oo la isku caburiyo, anigu weliba waa la yaabay ninkii hadalkiisii, aad baan ula yaabay. Waxaan kaloo doonayaa inaan midhiya laba ka hadalku kuma raago, aniga way taqaaneen.
Ma ku xigsadaa aniga laba ere?
Aad ku xigi doontaa isu.
Bal sugaay ha dhameeyo.
Waxa weeye dadka degan Somaliland ee mushkiladdu kala dhex gashay ee asaliyan ka soo jeeda Somaliland, laakiin maanta dhibaato kaga maqan dhacday, si kastaba ha u dhacdee, yoom min al ayaam way u soo noqon doonaan waddankooda. Marka buuqa iyo golayaasha iyo dhibaatada inuu dadka ka shaqeeyana waa neebahay. Ambadeedii baanay gaadhin dii la heshiin lahaayee, haddii kale wixii ay dowladda ku lahaayeenna ay maktuuban lahaayeen, dhibaatada dhacdayna lagu kala bogsan lahaa.
Waktigii dee ay soo gabagaboobi lahayd ayaan la gaadhin. Laakiin inta ka horeysa ninbaa waxaan ka maqli jiray war wacad goboraale, macnaha inta ka horeysa ee dadkaasi ay ku soo noqonayaan xayndaabka Somaliland waxaa lagu wada noolaanayaa wacad goboraale. Waa kii reer miyigu wada qaadan jiray ee xooluhu ku wada daaqi jireen iyadoo col la yahay. Haddana wacad allaynu dhiganay oo wacadkaasi waa wacad goboraale oo mid abada ah maaha. Waxa weeye intaa aynu halkaa aynu isugu imanayno wada daaqayno aynu kala nabad galno, taasoo waxa weeye la casriyeeyeyo inta aad dowladdiinnii kusoo noqonaysaan iyo miyirku idiin soo noqonayo, meeshiina aad degan tihiin waanu idinku nabadgelinaynaa, deganaada. Wax kale oo khaladoo dheeraadoo hadal hadal iyo noo teg. In baan arkaya xuduudda ku murmayey oo leh xuduuddu xaggay taallaa. Xuduuddu caalamka oo dhan baa xuduud leh, caalamka oo dhan, Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo Australia iyo Asia, meel aan xuduudi oolin oo dadka lagu kala xaday oo wadan walba wax meel u xariiqnay dee ma jiro. Markaa dadka Soomaalida ahee iscawaraya ee odhanaya annaga reerkayga halkan degan, reerkoodu Itoobiya dhinaca ka degan, ma odhan karo kuwa Itoobiya degan waa annagoo annagaa leh oo waa dhulkaygi, ma odhan karo. Marka inuu iscawaro oo qofku uu caalamkaba iska indhatiro oo xuduudahaba dafiro oo yidhaaho waxaas maba jiraanba, anigu dee waxa ay u kordhinayso garan maayo. Muranun buu dee rabaa baan isaga. Qofkaas waa qof muranun doonaya. Xuduudda Somaliland waa maxay? Waa tan la ictiraafay ee imika ay dowladda haddii ka leeyahay koofiyadda yaray ictiraaftay. Waa tii 60kii qaadatay xorriyadda, waa tii 80-ka sannadood uu ka talinayay Ingiriisku, waa tii weligeedba jirtay, waa taa maanta jirtay la ictiraafsan yahay. Sida loo adeegna loo manage garaynayo ee waddanka loo habeynayana xukuumad baa loo doortay oo marba dee cidda talada ku haysa, gacanta ku haysa ayaa agaasimaysa, oo wixii ka maqanna haddii ka leeyahay dadka gudaheeda joogay cadhaysanna loogu talagalay inay ka daba tagto oo ay kula dhaqanto haddii wey ay kusoo xerogeliso. Laakiin xuduudda cid iskuma qabsan karto, cid isku qabsan kartaa ma jirto. Taana midhkaasaan ka leeyahay. Koonfurtii wadahadallada u socda baa layidhi dadkii ilaa habeen xalay ilaa shalayto rabshadu dhex maraysay, wadahadallo meel wanaagsan maraya oo beesha lixaad oo loo yaqaano
Kuwii reer Soomaaliya.
Haa.
Waan gartaa. Horta waxaa laysku hayaa waa taandhadii ha lagu noqdo iyo lagu noqon maayo, wax kale layskuma hayo.
Iyo lagu noqmaayo sharciyan marka loo eego muudka
Horta mudal ke iyo waa lagu siinayaa.
Marka sharciyan loo eego waxa ay isku hayaan, waxa qaldan ninka maamulka sheeganaya ee fadhiya ee mandatekiisi dhammaaday.
Waan gartaa.
Maadaama aanu awood u hayn oo capacity doorashada uu sheegayay ee cod iyo qof iyo cod uu ku manage gareeyo maadaama aanu hayn, waxa weeyaan mandatekii loo soo doortay wuu dhammaaday. Waa inuu ogolaado intaandhadii lagu noqdo oo 300-dii ee nin ee codayn jiray ay codayaan, isna uu aqbalo waqtiga uu kaa dhamaado, waa inuu aqbalaa. Dad baad arkaysaa xaqdarro caadiya taageeraya oo odhanaya waa kan hebel weeyi, sidaas waa nin fiican, sidan wey. War hadduu fiican yahay qof Soomaaliyadii midaysnaydee 60kii haddii isku jirtay waxaa halkaa kala mariyey waa qof khaldan oo khaladkiisii lagu taageeray oo tacadiyaya oo dadka laynaya oo kursiga doonaya inuu xoog ku haysto.
Soomaalidu marka iyaga ayaa dictatorka ummaddaa dhasha, ummadda ayaa bararisa oo waxay ka dhigaan
Ummadda qofka wax dulmiyaya ku taageerta dulmiga, that's why problemku halkaas ka imanaya.
Ha, halkaasu ka imanaya. Iyaga ayaa ku dhiig ku shubaya. Dabeetana wuxuu isu qaadanayaa qof aan laga maarmayn oo wadanka isagu isaga la-aantii aan waxba jirin, dadka kalena qashiinsanayo oo arkaya dad aan waxba ahayn oo
Inoo soo koob walaale, qolyo kalena waynaya sugin.
Waan soo koobayaa. Markaa dadku xaqa ha taageeraan hadday doonayaan inay horumaraan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray xaqa ha taageeraan oo dulmiga ha iska ilaaliyaan oo ha taageeraan, ha yidhaahdaan adigu way adiga waqti baa lagu yiri shaqee oo wadankan ka shaqee, way kaa dhammaatay. Qof shiciba oo dadka la mida uun baa tahay. Haddaad hunguri ka hayo inaad mar dambe madaxweyne noqoto, doorashada ay majoritiga inta kale isku raacsan yihiin ay leeyihiin ha naloo qabto, adigu shakhsi baad ka tahay, waa inaad ku taageertaa oo tidhahdaa waaya anna taasaan idinkala qayb gelaya. Ama teeramkaaga wuu dhammaaday, horena madaxweyne aad usoo ahaan jirtay, maadaama intaasoo jeer madaxweyne ahayd oo aanad waxba soo kordhinayn, dee iska fadhiiso oo iska hawl yarayso oo wixii hore aad qaadatay ha kugu filaadaan. Hanqalka un hala sii kicin oo ha odhanin madaxweyne baan doonayaa oo igaga dhegtay ya marka.
Wallaahi inaad kursiga dhibaatada lehe bal Khadar baynu siinaynaa.
Kursigaa dhibaatada. Haye, ku soo dhaweey
Ha, bal horta ninkan soo baxayaan ka yar umurinayso. Eedo, xagaad ka soo jeedaa?
Ani Kenya kasoo jeeda, nin Ciise Muuse aan ahay. Waxaan usoo qabsaday arrintan wuxuu ka hadlay Puntland iyo wax la isku darsanayo. Aan rabay inaan laba erey oo ugu daro qolal qaar ka soo Maya, waa ogahay.
Puntland waxba iskuma darsanayno, lama odhan Puntland waxba isku darsan.
Waa ogahay, waa ogahay. Laba erey aan rabay inaan ugu daro kuwa siyaasi ah marna wada sheekaysanayna dhowr iyo 20 sano ka hor, way iga waaweynayeen, rag iga waaweynayeen siyaasadda Somaliland waxay Puntland ay ku jiraan, xaggay tagaan way soo noqonayaan. Waan wada fadhinay, wuu imaqla hadda dhagaa furo. Maxay dhaheen 20 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hore? Maxay ku dhaheen? Tan iga qor, codka igu soo noqonaya, qof baa miid ku jira miya? Maxay ku dhaheen? Tan iga qor, maanta Dhulbahantaha iyo Isaaqa dhinacaas degan calanka Somaliland ay wada wataan, laakiin kaarka Hartigan xoqena waa labadaasa madaxa isku gelinayna. Waa i maqashaa? Maxaan dhahay markaasaan su-aal weydiiyey, maxaa sababta saa loo sameynaa? Markaasay dhahen dan baan leenahay, dantaas ilaa salkeedaan gaarno ma hareyno. Markaasaan subxaan Allah dhe. Markaasuu dhahay constitutionka Soomaaliya annagaa qornay. Maxaanu ku qornay Somaliland inay gobol maamuleed tahay. Hawiyihii oo qoryo wato Muqdisho joogano inaan meesha u tagno, xoog aan qoryaha uga dhignay, aan constitutionka annaka gacanta ku qorana meesha u dhignay. Meel horta waan ku xiranay Somaliland, maxaan ku qornay inay gobol maamuleed tahay. Midda kale, kaarka Hartiga markaa xooqnay labadaas dagaalaan waan kala soo baxaynaa. Markaasaan dhahay, sababta maxaa waaye? Maxay dhaheen? Dulbahantaa muxuu noo noqon doonaa markaa kalluunka qabsanaysa, birta kalluunka hilibka la geliyo, hilibkaas oo la geliyo kalluunka markii la qabsanayo birta la geliyo, sifaan Somaliland ugu darsano amise annaka aan wadan noqon oo ka weyn ba Somaliland. Markaasaan dhahay, subxaana, waa dhowr iyo 20 sano ka hore. War dhegeyso, adaan kuu soo qabsaday, haddaa wax la isku darsanayo maxaa la ii qaatay Isaaqa naftirkiisa inuu kala go'o, kuway waxaas kuwaas wax ku darsanaya inay raacaan inta kale. War aayad Qur'aan ma soo degan, ma dhihin Isaaq mar walba inuu isla socdo waay. War wixii wax ku darsanayo ha baxo.
Wareedhe halow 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 halow, waxaanad anigu imka khadkii baad ka baxday. Markii hore si wacan baad u hadlaysay, hadda khadkaad igala baxday eed.
Maya, marka qaar aa arkaysaa hadda markii aqoonsiga la helay ayay qaar hadalka bedelayaan. War waxaan la yaabay markii hore 1960
Eedo horta imaqal, eeg halow, imaqal Kinyaawiyow, cid ku tidhi, eeg, cid ku tidhi ma jirto Puntland waxbaa lagu darsanaya, laakiin alaanis war horta maqal.
Waa ku maqlay. Walaalo, Qoladan ka maqlaa markay dad sheekaysanayaan, qaaran ka maqlaa hadalahaas.
Waliyow annaga Puntland iyo Soomaaliya waa isku mid, inaad wax fahantaa fiican. Puntland iyo Soomaaliya waa isku mid. Alaaniska siyaasadda haddaad taqaanaan, alaanis siyaasadeed baa laydinku yidhi. Laakiin haddaa Soomaaliya, manu Soomaaliya wax ku darsano, haddii Soomaaliya wax lagu darsanayo tuulo ka mida Soomaaliya, inaa wax fahantaan baa fiican. Halkan qardajeex iyo waaliha noola imanine. Aad baad u mahadsan tahay hadalka, weliba waan ku afadhacsiyey, laakiin xoogaa waxaad waad hadashay intaa dambe umaan hadalkaaga saluubay. Aad baad u mahadsan tahay. Khadarow, soo dhawow. Waad yara afadhacday, aniguna waa necebay saaka waxyaaba aniga yacni anigu waan kantaroolaa waxa Somaliland kala fogeynayo, qolkayga cidi kagama hadasho totally.
Waad mahadsantahay.
Khadar, soo dhawow.
Horta waan idin salaamay. Waa habeen Jimcaha.
Nabiga ha lagu saliyo, allahuma salli wasallam baarak calaa sayidina.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم.
Ta ninkii iga horeeyey odaygii baa hadalka dhameeyey meesha. Dee maanta in dagaaladii
Somaliland baan xaqeeda leeyahay buu leeyahay, xaq le ku soco.
Dagaaladii xalayto dhacay maanta odayaal baa dhex galay. Markaa ninkii Khayre odayaasha
Dee hadduuba hadlaye maan hadalkiisa maan dhegeysan, wad un baa na kaxayn karaa hadalkiisa kolley intaasa ka badan ku soco.
waan Waan dhegeysta, wuxuu yidhi uun dee wixii xalayto waxay ahayd wax badheer ah in nala khaarajiyaa baa la doonayey annaga iyo ogaasadii iyo wixii oo dhan.
Wallaahi waxa la isaga Weliba si xun baa loola dagaalamay baa la yidhi magaca Ilaah.
Laakiin ta ka darani waa caawa ciidamadii Sheekh Shariif bay dul fadhiyaan. Ciidan ciidaa ka badan bay iminka u diray Sheekh Shariif galabta.
Horta Iminka Khayre miyaa laga adkaaday kowdhe mise oo wuu isdhiibay sida ay baraha bulshada ka hadlayaan, mise arrintii waa la dhex galay oo
Maya, isma dhiibine, wadahadalkii baa la yidhi aynu wadahadal ku soo dabaalno. Marka uu isku dhigay, wuxuu yidhi waan wax walba waan ogolay buu yidhi Xasan.
Waan gartay, Xasan baa yidhi wax walba waan ogola.
Ha, laakiin
Marka Xasan ma Khayre uunbuu ka hadlayaa mise labadaba?
May, labadaba.
Haye, wacalaykum asalaam.
Markaa Sheekh Shariif noocii waxaa loo diray niman ergaa.
Kow.
Markaa Sheekh Shariif wuxuu iminka dalbanayaa isagu in Xasan Sheekh wuxuu dalbanayaa in nimanka laga soo kaxeeyo meelahan ay degan yihiin.
Meesha laysku haystaa maxay tahay? Jimca mubaarak. Meesha laysku haystaa maxay tahay?
Waa xaafadaha magaalada qaar ka mid ah ay usoo guureen.
Markaa meelay hore u deganaayeen ma ahayn miya?
Ma waalku isaguna berigii hore Farmaajo u deganaa.
Waa meel miyaa marka laysmucaaradayo laysu soo dego miya?
Ha, oo magaalada dee bartimaheeda ah iyo qaarna koonayaasha kale ah. Marka xaafadahaasay ayay degeen iminka.
Markaa Guryahooday kasoo guuraan markaa miya?
Haa, guriga iminka guriga Sheekh Ibaalka uu ka yimi Khayre habeen hore halkan iminka la isku dilayo waa guri kale, guri kale oo nin xildhibaan uu leeyahay buu ahaa, Jacfar, oo u dhow madaxtooyada.
Gurigiisii uu deganaa buu ka yimi. Haye.
Kan kalena degmada kale ayuu degan yahay Cabdilcasiis. Markaa waa meel iyaduna istaraatiiji ah oo wuxuu doonayaa in ay hadhowto saadka iyo wax walba uu ka helo xaafadiisa oo dhinaca Jowhar bay ku xidhan tahay, oo wadadaas hadhowto la doonaya inuu dee haddii dagaalku sii socdo uu sii siyaado inuu dee qaybtaa qabsado oo magaaladu ay kala godaa buu doonayaa, dhin walba dee dhin daantiisa uu hadhowto ilaashado.
Hawiye Kala adkaanayaa ile berigii Farmaajo nin Daarooda buu ahaaye.
Maida xitaa dagaaladii hore berigii hore gelaya dee nin walba daan buu deganaa, sooma ay weligoodba la isku dilay.
Waa run.
Marka daantii Cali Mahdi ka dagaalami jiray buu ninkan usoo guuray oo berigii Cali Mahdi haystay. Kuwan kalena May, waxa usoo guuray Sheekh Shariif.
Waxa usoo guuday Khayre. Waan gartay, Khayrana?
Khayrana magaalada bartamaheedu ahaa. Marka Khayre maanta waa laga saaray gurigii, gurigiisi baa lagu celiyay, laakiin ciidankiisi baa weli gurigii jooga.
Kow.
Markaa Xasanna waxa odaygii Sheekh Shariifna waxaa lagu yidhi adiguna guriga kasoo guur oo gurigaagii ku noqo.
Waan gartay.
Markaa Sheekh Shariif wuu ka diiday, wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa waan gurigaygii tegayaa ama anigoo ciidankayga wataan tegayaa.
Waan gartay. Haye.
Waxaanoo ciidan halkan kaga tegi maayo, ama waxaan kaga tegayaa Xasan Sheikh inuu wax walba dhulka dhigo, uu doorasho ogolaado, uuna shir jaraa'id qabto uu yidhaahdo.
Marka waxaa la doonayaa in nimankan keligood meesha la geeyo, ciidankana laga furfuro oo laga qaado.
Sanadkii uu ku darsadayna inuu joojiyo
Haye.
Oo uu qabto shir jaraa'id.
Kow.
Anuu saasaan kaga baxayaa buu yidhi.
Sheekh Shariif baa yidhi.
Ah.
Kow.
Mana baxayo buu yidhi haddii ciidankayga oo dhan la dilayo oo la wada laayo, anugu aan soo hadho, xabadda qorigayga ku jirto baan aniguna
Wallaahi waan dhegaystay markuu leeyahay xabadda qoriga ku jirtana isticmaalaya.
Kaxabadayda ayaan isticmaalaya.
Haye.
Marka iminka ergadii way ka tageen, uu diiday. Marka iminka ciidan badan baa la duldhigay oo waa lasii wadaa ciidamo badan.
Waxaa la duldhigay Sheekh Shariif.
Caawa
Dowladdii baana duldhigtay.
Caawa midda kale ay fashiliyeen waxaa ka mid ah in ciidamada mucaaradka weeraraya ay yihiin ciidamo khaas ah oo rag khaasa ka amar qaadanaya, oo ahayn ciidamadii dowladda ee markii hore ciidamadii dowladdu ee la yaqaanay aan ahayn, ciidamo gooniya oo rag ay Xasan isku reer yihiin ay wataan Ayuu sheegay inay soo weerareen ilaa xalayto raggii lahaa waan soo afjaraynaa Xasan Cali Khayre. Raggii wuxuu yidhi doonay inay nalaayaan ee dhiiggayga banaysanayay ee lahaa in ciidamada booliska iyo kuwii NISA iyo iskaga taga, annaga afjarayne. Waxaasoo ciidana raggaa watay waa rag hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel oo Xasan u yahay adeer, midna ilma adeer yihiin, midna uu adeer u yahay. Marka rag gooniya bay ahaa raggana soo weerarayay, ciidamadii madaxtooyaday ahaayeen wixii nala dhacayay hoobiyaasha.
Waan gartay. Laakiin wallahi ninkaas si xun baa loo galay malaa Shariif aad u weeraray.
diyaaradii Droniska ahaa ee loogu talagalay Al-Shabaab ayaa xalayta lagu soo weeraray oo sawireysay. Marka xalay way u taag waayeen, laakiin dee waxaa loogu talagalay in la khaarijiyo oo dabeetana la yidhaha dagaal bay ku dhinteen.
Yes, waan gartay.
Meeshana wuxuu yidhi anigoo qura maan joogin, 70 qof baa joogay oo xildhibaan ah oo ay ku jiraan dee nimankii duubabka ugaasyadii
Dee xitaa ugaaskiisi baa la joogay baa maanta mar bay dhahdeen waa dhaawac.
Kiisi waa la jooga, waxaa la jooga kii kale ee muduloodka, waxaa la jooga kii kale abgaalka, waxaa la jooga kii xitaa jilibka sii hooseeya ee Xasan. Rag badan baa la joogo erga ahaa. Marka ergadii lafteeda Khayre la jooga markuu dagaalku qabsaday.
Waxay la joogeen Khayray la joogeen. Waan garta.
Marka dee niman nin noo bareeray buu ahaa buu yidhi, oo waxaasoo dada u bareeray, xildhibaanaa nala joogay, baarlamaankabaa nala joogay, xildhibaano horaa nala joogay, taliyaal horaa nala joogay, ciidamo dhan baanu hayn, aniga sanbalooshaan hayno qura intii dadkii mucaaradka, laakiin dad badanoo shici baa nala joogay buu yidhi. Waxayga waxaan doonayay in xalayto meesha lagu dilo, laakiin Ilaahay taayadii kama dhigin, in rag saa ku tegayena ma nihin buu yidhi. Haddii aanu dhimanana waan ku dhimanayna, haddii kalena waanu halkan aan joogaynaa, rag tegaya ma nihin ilaa aad talada miiska dee soo dhigaysa.
Waan garta.
Xasanna ma ogola inuu miiska dhigo, wuxuu doonaya inuu xoog ku qabto.
Waan garta. Waan garta.
Marka iminka caawa Sheekh Shariif buu hor ayuu dul fadhiya, ciidamo kale xooga buu geliyey. Sheekh Shariifna ciidamo badan baa u yimi iminka oo dhinaca uga soo galay waqooyiga, niman Harti Abgaal la yidhahda imika uga soo galay.
Ma kuwii ma kuwii xalay u yimi mise waa kuwa dambe?
Waa kuwo dambe.
Haye, waniyo ninkii reerkiisiba aad u organaysaba Sheekh Shariif.
Markaa ciidamo badan baa imika usoo xaroonay. Marka caawa haddaanay Sheekh Shariif ilaa caawa ilaa berito waxaa la doonaya inaanu dhaqdhaqaaqin oo ciidan xoogaa la geeyey. De markaa meeshan ciidan haddii la hor geeyo, ciidankii kalena dee Xasan Cali Khayre kuwiina way soo fadhiyaan, waxba joojin bay
Odayada waxba ma qaban kari waaye.
Waxba joojinuna wax dee heshiisoo dhacay ma jiro.
Waan garta.
Taa faru waa ka bixi karaanoo dee wax heshiisoo dhacay ma jiro.
Xasan Sheekh miyuu diiday isagu inuu arrinta dhulka dhigo?
Ha, uu diidan yahay. Iminka fariintuu soo faray waxa weeyaan anuu sanad baan haystaa, doorashaan qabanayaa, markaa soo raaca buu leeyahay doorashada. Tabtiisa horuu taagan yahay, wax isbedela ma ogola.
Haye, nin isaga laftigiisaaba meelka.
Iyo wax hadda lama ogola. Xalayto xitaa raggu lahaa oo laysku haleynayaaye Turkiga iyo cid walba xalayto way magaalada way ka baxday. Xitaa safiirkuu lahaa Turkiga lahaa dabaduu naga wadaa, afartii diyaaradood ee meesha yaalay xalayto waa laga qaaday meesha oo waa laga dhaqaajiyey. Marka cid walba way ka dhaqaajinaysaa haddii xabaddu sii fogaato, cid u aaba yeelaysaa ma jirto, laakiin iyagun baa la doonaya in madaxa la isku geliyo. Nimankana niman xisaabtamaya maaha oo Xasanna ma ogola inuu tala qaato oo uu dhulka dhigo oo uu iscimaamaday. Ragna way ku guurayaan oo madaxay u tumayaan, waxay leeyihin adigaa saxa oo waa saxan tahay sanadkaa ku cayuuq doorashadii baashiina waad qabatay, tii Galmudug qabo, tii Hirshabeelle qabo, dabeetana sidaasaad dalkii ku haysataa, cid allaaliya cid kaa horeysaa ma jirto. In hadhowtana shanta sanadooda dambe adiga weeyaan, shanta kale sii dambeeyaan waa adiga, dadkana cagta mari, nina yaanu hadlin. Markaa dhammaantoodba wuxuu doonay inuu xoog ku muquuniyo, wixii uu qaban karana uu qabto, uu xidho, wixii uu dili karana uu dilo.
Waan garta.
Marka nin u joojinaya maaha oo wuxuu ku leeyahay anigu dee waxaana way iska dhamaanayaanoo waxaan isku halaynayaa ciidan.
Iminka Labada nin mooyaane mucaaradkii kale iyagu meeye?
Waa kuwan caawa Xasan Cali Khayre dhammaanteed la joogaan.
Iyagu dee mudaharaadkay
Wallaahi ninka Xasan Cali Khayre laandheeruu noqday, waa ninka ay kicin waaye Ya.
mudaharaad bay doonayeen. Mudaharaad bay doonayeen dee inay fuliyaan. Isaguna markii hore wuxuu doonayay mudaharaadku in culays la saaray inaan la joojin, laakiin markii dambe dee in culayskuu islahaa saarunba isku bedelay dagaal. Waxaa doonaya inuu baajiyaa buu doonaya un in banaanbaxa in la baajiyo.
Yani Banaanbaxa nimanka ka bajiyo, khalkhal geli buu islahaa.
Ha, oo culays saaro yaan dhaqdhaqaaqin.
Waan gartay.
Marka halkaasay xabaddu ay ka dhalatay. Marka banaanbixiina dee wax ka weyn oo aanu filayn baa yimi oo beesha caalamka hadashay, xitaa jimcadii qurumaha ka dhaxaysay, hay-adihii caalamka, wixii oo dhan waxay leeyihiin dagaal.
Waan gartay. Maxay yidhahdeen iyagu markaa beesha caalamka waxay tiri?
Oo digniin culus bay sayeen, digniin culus bay dhammaantood u direen. Haddaan dagaalka la joojin, qofkii dagaalkaa joojin waaya waa la dabagelayaa, waana lasoo taagayaa sharciga, laga daba laga hari maayo. Waxyaalo badan ayay dee kusoo oogayeen. Marka kiisas waaweyn bay kala hadlayeen, laakiin ninuu joojinaya maaha isagu. Imika shalay oo kale beeshii lixaad ula soo hadashay, wuu diiday.
Waan gartay.
Ma hadlayo, lama hadlayo buu yidhi. Waxaan wax yareer oo maleeshiyaad weeyaan oo soo afjaraynaaba ayuu ku yidhi.
Waan gartay.
Waxba nagu qaadan
Uunbaa maanta oo dhan been u sheegayo lahaa dagaalan ragga soo laa iyagoo jeebaysankee.
Haa, afar af nagu qaadan mayso bay ahaayeen.
Waa waxaasay shubaya.
10 saacadood nagu qaadan mayso bay lahaayeen. Markii dambena markii dambena waa kii 17 saacadood baa waan lagu galayoo la yidhi bal aynu joojino.
Waxaas
De waa iminkana xabad joojin weeyaan, wax taloo meel la dhigay oo go-aan ma jiro.
Weli yacni wax lagu heshiiyey ma jirto.
Haa, waa un xabad joojin bay.
Horta Deni isagu wax hadala muu soo saaran miyaa? Deni iyo Deni muu hadlin?
Dedenimaba jooga, isagu maqan yahay weliba.
Deme inuunan Xamar joogin waan ogay. Puntland miyuu ka maqan yahay?
Maxaa Puntland buu ka maqan yahay.
Okay, Deni waa maqan yahay baa.
Siduu Imaaraadka u qabtay lama hayo.
Waan garta.
Marka
Hawsha xaggaasu ka soo wadaa isagu ya.
Marka isagu ma joogo. Dee cid kalena ma hadal de looma baahna. Farmaajo hadloo dee Farmaajona cid u joojin mayso.
Wuxuu ka hadlayaa waa iska madhacis Farmaajo.
Xabadda ka daan buu leeyahay.
Hadalkiisu male Male Farmaajo.
Ma xabadda un jooji buu leeyahay, talada kusoo noqo oo hadaladiisaas dee in yar bay in xagga caalamka wax ka tarayaan oo culayska caalamka unbaa la saaraya. Marka meeshaas way qasan tahay. Wixii sidii dee Ilaahay ka dhigaa way noqonaysaa, laakiin niman isku tanaasulaya maaha ninkaas.
Meesha
Fiqi xaguu jiraa? Fiqi miyaanu joogin? Fiqigii maynu aragay.
Uu Sacuudigu joogaa. Marka ninkaas waa niman shaar leegana wuu tashay, cid dee u joojinaysaana uu joojinayaana ma jiro. Meeshana wuxuu leeyahay anigu dee waan meeshii uu sanadkii hore taagnaa, sanadkaa sanadkiisii buu taagnaa 4 sano ka hor. Halkaa imika Sheekh Shariif uu leeyahay waan ku dilayaaye ciidanka u hordhigo halkuu taagnaa ee Farmaajona berigii ay ku hor taagnaayeen.
Maalinba nin baa la isku hortaagaa meesha alla maxaa dhibaata haysata?
Waa meeshii weeyaan, meesha laga soo shiido weeyaano laga soo
Waaba meel la isla yaqaan.
Waa meel laga soo xabato.
Ninka dambe imika yimaada meesha haba dumiye, meesha haba dumiye, garoon ha ka dhigo, garoonku bade.
De waa xaafad weeyaan, ma xaafadan baa la dubin karaa? Xaafad dhexdeed weeyaan, meel cidlaa maaha, waa xaafad weeyaan.
Wararka Iyo xaggeeniina inoogu noqo iyo maxaa cusub? Midda kale, qof halkan maanta iigu soo galay baa lahaa qoladii banqiyaamo way soo qulqushay. Ma wax cusub oo qulqul dambea ka yimi ninkii suldaanka ahaa mooyaane?
Wallaahi niman badan baa ayaa la leeyahay way soo dalbadeen. Mootiisa u noqon doontaan uma garanayo iyo si looga yeelayo ma garanayo, dee dowladdeena ay uga yeeli doonto. Matalan Cabdirasaaq oo kalea la leeyahay wuu soo dalbaday.
Yo, arrintaasi ma run baa horta? Wararkay meelay ku qoran tahay?
Qaar baa i xaqiijiyay moji, dee aduga waxaa la leeyahay waa run. Oo waxaa kaloo oo Xagla Toosiye oo kii Cabtoosh oo xitaa rag waaweyn oo kale oo
Waan gartay. Catoosh Catoosh keebuu ahaa? Catoosh ma garanaye. Ataash de Ataash.
ninkii dee Cataasaa de ninkii ayaa la leeyahay.
Si anaa kuu huba, Maraykan dhakhtar buu ku jiraa, Maraykan uu jooga, Minnesota jooga.
Keebaa dhakhtar Maraykana ku jira?
Waxaa ga toosiya wuu xanuunsan yahay.
Xanuunsan yahay.
Isagoo ku jira ayuu doonaya in hadhowto halkan ay yimaadaan. Waa way soo dalbadeen iyagoo xanuunsanaya, waa loogi.
Xanuunsan
Oo maxaa ku dhacay Xagla Toosiye? Xanuun ku dhacay? Ma xanuun weyn baa?
Wallahi ma garanayo, isagoo dhakhaatiir lagu waday baan arkay uu leeyahay xanuunsan yahay.
Mayo iska
Dee ma in badan.
Mayo.
Xanuun baa, laakiin way soo dalbadeen, rag badan baa laleeyahay. Marka dee muujisay noqon doontee, laakiin dowladdeenu waa halkaa waxaa laleeyahay rag badan baa kasoo socda.
Waan garta.
Marka wayna eegi doonaa dee inay dowladdeenu yeeshiyeen kale iyaday u taallaa.
Ha iska yeesho, ha iska yimaadeen dee, maxay sheegayaan?
Shalayto adiga arkayay safiir ku-xigeenkii baa inoo yimi Maraykanka oo madaxweynihii la hadlay.
Waan garta. Muxuu waday ninkaasi?
Dee heshiisyadii iyo wixii unbay ka wada hadlayeen, waatii lalahaa wada xidhiidha. Marka
Waxaa la yidhi, habaryaray, magaaladii Hargeysa way buuxsantay, shan diyaaradood oo buuxa oo dadanaa yimi, caddaan adduunka caddaan wixii joogana halkaas u yimi.
Bal markaagaad noo warramaysa, sug beel gubaay.
Marka ninkaasina wuu yimi, wararkiibuu ayaa laga hadlayay. Marka
Tii warqadii ayaantii dheer la isku af dadkeenu baraha bulshada la wareegayay, marka ama laga saxay wixii lalahaa waa qaldanta?
Wallahi warqadaasi marka la eego inta erey ee ku qoran iyo inta inaga ina anfacaysa, inta inaga ina anfacaysa badan. Dadku dee inta ere hore iska ah isa arrimaha diblomaasiyadda unbay dadku ka boodeen, laakiin inta kale inta kale dee meelo aynaan gaarin, waxyaala aynaan awal dee ka filaynin oo dhan buu ahaa inaynu uu inala qabsado. Markaa inta kaloo dhan faa'iida ahayd, laakiin inta ere arrinta dee diblomaasiyadda inama aqoonsana Maraykanku, Soomaaliya aqoonsan ta hadda cid isku haysataa ma jirto, laakiin inta kale
Waan garta.
Inta kale de weligeed maynama oran jirin inuu inala yeesho xidhiidh, inuu bangiyo inala yeesho, waxaasoo dhan dee inalama lahaan jirin, in xafiis uu ka furanayo, waxyaalo badan oo aynaan dee markii hore in qaybta security-ga aynu ka wada, waxyaalo badan oo aynaan shaqo isku lahayn dee ayaa ku yaalay. Marka waxyaalaha dee walba inama oran jirin. Marka waa qodxaanta anigu ayaan u malaynaya laga qaadayo wadada la doonaya in loo jeexo. Marka qodaxdii ku qodxo badan oo ku yaala in laga qaado weeyaan sharciga in dowladaha Maraykanka
Yaala in laga qaado weeyaan sharciga in dowladaha Maraykanka.
Muurgal. Marka caalamku waxyaalaha isagu dowladaha qaarna waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku inuu de waxaa qodxanta oo ka qaado weeyaan oo hadhowto yiraahdo wixii hadhowto si loo ansixiyo dee xaggaa inay soo marto weeyaan. Marka dee qaybtaa sanadka ayaa kongareeskaasa waxyaalaha dalbaday inay kasoo warbixiyaan Somaliland. Marka dee iyaguna si fiican bay uga warbixiyeen. Marka anugu uma arko wax dhibaataa intaa yare hore mooyaane. Marka ninkaasina wuu yimi, waa la wada hadlay. Dowladduna waxay tiri waanu soo dhaweyneynaa go-aankii uu Maraykanku soo saaray. Marka hawshaas way socotaa, proceskaasna wuu socdaa. Dowladdeenuna dee inaguna hawsheeni kale way socotaa. Madaxweyneheenuna insha Allah wuu baxaya haddii madaxweyne ku-xigeenka yimaado. Safarkaas wuu baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka safar kaloo guula waa soo socdaa insha Allah, safar salaamo ah oo dhowaan soo baxa.
Waa ilaa goorma safarku?
Dee horta madaxweyne ku-xigeenka waa maqan.
Waa run.
Madaxweyne ku-xigeenkaas hadduu soo noqdo insha Allah wuu baxayaa. Wuu baxayaa, heshiisyo waaweynna wuu soo gelayaa.
Waan
Waxyaalo badanoo berigii hore la qarin jirayna public bay noqon doonaan oo caalamku arki doono, tiifiyada caalamka laga sii dayn doono, oo heshiisyo waaweyn isagoo saxeexaya aan cidina dhuumanayn baa la is arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Oo public ah, wax waliba ay public yihiin oo aan dhuumasho dambe aanay jirayn, oo sida loo soo dhaweynayo iyo sida loo qaabilay arki doontaan, iyo mar walba meeshuu joogo iyo meeshuu ka duulayo iyo siduu u socdo.
Waan
Waxyaalo oo dhan way soo dhamaadeen, qodxantii hore way soo dhamaatay. Iminka wixii ka dambeeya cidina dhuuman mayso.
Imika wixii ka dambeeya malaa diyaarad dambe lagu dhuuman maayo.
Wado dambe oo la leeyahay waa la waayay ma jirayso.
Waan garta.
Meel walba wuxuu ka tegayaa isagoo la ogyahay, isagoo la ogyahayna wuu degaya, isagoo la ogyahayna wuu soo duulaya. Sida loo soo dhaweynayo ayay insha Allah noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo marka madaxweyne ku-xigeenku yimaado.
Waan garta.
Marka asxaabta kale gal Faaduma iyo Muurka waan idin salaamayaa, salaada cisha ay joogtay.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Bal inta aan dadka kale siin, Beela Guba, Beela Guba waa tii marba naga soo dhex gelisay. Beela Guba, soo dhawow.
Habaryar.
Caawa warka keen.
Waa Dhawr salaamaya horta. Maanta ninkii Caabi la odhan jiray wuu igu galgasho, meeshiisa wuu iga soo tuurayo. Waxaan kugu uri hadha qol baan imika qolkii waxaan tegayaa gabadhii een isla naqaanay. Markaan hadhow soo caayo ha oran maxaad u cayda.
Maxaa dhacay? Bal warka isii.
Maanta wuxuu buu igu sameeyey, laba jeer buu qolka iga tuuray.
Haar hay, ma dad baad ka dhex gashaa?
Waxalaa waxaan ka dhex galayna ma jiro. Dad buu dhegaysanayey, dadka hadallada xunxun wuu jecel yahay. Markaa hada waxaas wanaagga wuu neceb yahay. Maalin dhaweyd baa waxaaba maanta baan ogaaday dadkiisuba inaanu wanaaggaba jeclay.
Beela gubaay, beela gubaay, waa anigii ku jira amba inaan hadlo weydiido waan iskaga degay.
Anigu ima yaqaanin, waaba i tuurtuuray. Caabitaan ku dhigo haddaanu yaabin waad arki doonta.
Amee qol ka soo furan bay gubay haye.
Iska sug adigu gawdheen.
Haye.
Wuxuu dhegaysanaya dad kale, waxbaa baayo, waxbaa hoogaya, dowladda waa la rogayaa, waynu rogaynaayo waynu baabiinayna.
Leedhe, waxaad moodaa in imika la yidhi Facebookii baan imika eega. Hadda 6 minute ago ayaa ataash waxa la saaray balaas Cabdirasaaq Khaliifna balaas Xagla Toosiye balaas. Waa 6 minute ago hadalka halkan Laga maqlaayay just waa Facebook aan imika ka eega la dad kale dhib badana ku soo.
Amay dhinteen. Waxaan kugu idhi balaasyaduna maxay ahaan, maxay isaga saareen?
Laga warayna laba.
Waxaan ku idhi habareeray, maanta qofka inala dowladda hala rogo, hala baabiiyo, askarta hala laayo, dad askartii caayayo, militarigii caayayo oo booliskii caayayo.
Habar anigu ma jecli eeg Beelagubay ii kaadi, qol kale wax ka dhacay.
Habareer, wadaniyad baa tahay, wadaniyad baa tahay, laakiin habareer
Maya. Aniga qol kale wax ka dhacay dee maxaa eeg, maya, aniga qol kale waxba ka igama gelin.
Hadhow Caabi markaan caayaha odhan maxaad u caayda.
Macaabi idinka idiin taallaa, laakiin eeg, ku soco waxaynu ka hadlaynay, laakiin naga daa anaga qol kale wax ka dhacay iyo
Caabi. Mee waan kuu sheegay inaan anigu Caabi aragti naga dhexayso.
Aniga waxaa iga galay adii Caabi, aniga shaqadeeda maaha dee.
Hawdeen. Horta maanta waxaa la sheegay baa inay biisi diyaaraduhu noqdeen. Maanta gabadh baa ka soo hadlaysa Hargeysa, waxay tiri diyaaradaha soo degaya, cadaanka socda, waxa socda wixii laalay, wixii ajanabi malaa Xamar yururay halkan ay yimaadeen. Waxaan maxaad inoogu soo daysan Nairobi may qabtaan markii way soo gaadheen.
Waan gartay.
Safaarad meeshaa fadhiyay, wixii meelo fadhiday, waxay magaalada waxay tacaawa hudheel la kala seexda male biisi taasi meel waliba waxay tiri magaalada waxaad moodaa bay tiri in lagu soo duldaayay, magaalo kale lagu soo duldejiyey biisiga bay tiri ahayd ayay ahayd, saas usoo yaacayeen baa
Khayraa wuxuu soo dhigay waxa ayaan darra ah taliska wakhtigiisii dhammaaday ee madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud
Maxaa ka galay taliska wala maxaa dadku adagaa adagaana maxay dadku dambaarayeen?
caawa Weerar nagu soo qaaday iyada oo ay nala joogaan guddidii dhexdhexaadintu. Hadduu soo dhigay 6 minute ago. Ku soco.
Ma xagga Facebooka joogta?
Waa Facebookan halkan ka eegayayo, waan isku eegaya, marba waan eegaya.
Waxaan kugu dhahaa habaryare, aduu waxaa dadkiina saasay usoo qulqulayaan. Ninkii Xasanna waanwaantii wuu diiday baa layidhi. Beesha caalamkoo la hadasha baa layidhi. Waanwaantii wuu diiday baa layidhi. Wuxuu yidhi anigu waanwaani ma jirto, nimanka isu soo dhiibeen.
Haye.
Labada nin isu soo dhiibeen buu yidhi.
Qoladii dee bankii qiyaamaha le baa layidhi ku soco.
Hey, bro. Israel is the goat, bro. They top on the goal, bro.
Waxaa sarqaankan
Sarkaan weli waan
caawa ma shir ah shir ay ahayd. Israa'iil bay ku qafiifeen tala waxay ku qafiifeen. Dabeedna waana waxa la yidhi way wuxuu yidhi baa isu soo dhiibeen, anigu waan waana yeelayo, waan waana qaadan maayo. Dabeedna waxa la yidhi waxay isu soo dhiibi mayno, ciidamo ciidda iyo lama kala ciidan badna baa la yidhi. Xamaarka iyo ciidda wax ka badan ciidan iyo dunidii soo dhoobeen baa la yidhi. Soo dhoob, soo dhoob, soo dhooben. Dadkiina maqli waaye baa la yidhi. Dadkiina madhe, dhimashadu 80 iyo bay maraysaa baa maqli intaanay kaba badnayn. Dhaawac waa tiro beela. Marka anagoo dad islaamah ku wiirsan mayne, anagu shalay say noogu wiirsanayaan walaa noogu wiirsan.
Iyo bilaa Laakiin ninkan ina Cali Khayre, wallaahi bilaahi waa liba.
De waxa le waa Arab, Arabka dadkooda, Arab reerka isdilaamuu ka guulaystaa. Dee malaayiin qof isugu tagaan Arab wuu guulaystaa, waa Arabkoo kale baa layidhi.
Ilaahay baan ku iminka Daahir Cali Sow yaa xitaa libaax buu ka soo dhigo halkan uu soo wallaahi ninkaas waa libaax, waa ninka dowladda.
Wallaahi waxa la yidhi waa sida Arabkoo kale baa layidhi, hadday kula dagaalamaan inaan qof ka guulaysanayaa jirin baa layidhi. Arabka sadiga aragtay Itoobiya oo dhan baa intuu isugu Itoobiya oo dhan baa intay Etoobiya oo dhan ba intay isugu timi adiga arkay yaabeen loo qaadan waayey reer baa na dilay, weliba jilib yar baa na dilay.
Arabkiina Arabkiina waa kana waa haye.
Ka dagaalka habar yar waa loo bili baa lagu kala leeyahay, waa dad baa bili kule dagaalka markay dagaalamayaan yaqaana.
Waa run.
Marka waa arabka baa layidhi, xaggay arabkay kaga jiraan baa layidhi. Murursadaha waxaa layidhi ka maxaashi kartaa ma jirto.
Waan garta. Ay.
Marka ninkaasi waxaa la wallaahi caawa
Arabka arabka inagaa ka geesisane.
Waynu nahay, laakiin way sii kala dadku way sii kala mar jeclo waxbay maqlaan, laakiin arabka ruuxa maqlo waxba ma maqlo.
Iyagu waxba waan garta.
Intay sii jeedaan baa badan, laakiin iyaguna
Waan garta.
Laakiin qof soo doonto ka macaasho weliga meedan lagama macaashayo.
Haddaanan bari fadhiin reer Isaaq badan ma maaleene miyay ahayd gabaygii muxuu ahaa?
Cabdalla Arab baan isdili jirnay oo halkaa wada
Gabaygii muxuu ahaa? Gabaygiina Nuur Fad gabay mayna Nuur Fadar mu ahayne, Faarax Laanjeer ba malaa gabaygaa tiriyey.
Soo kii ku yidhi lix halkaad ku joogtaan, lix halkaad ku joogtaan buu yidhi, dagaal laabta koogu luquntaaba haddii lagu jirana lugaha meermeeri buu yidhi.
Mise
Waa niman lala ballamay beri hore nimankan.
Waa arabkii hore, seerkan caawa ka xanaajinaya, waa arabkii hore ee soo dhigdala gubaa.
Wallaahi bilaahi Cabdallah Arab hareere beri baan isdilayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdallah Arab anaga hadda halkaa iyo reer biniintu halkaa bal yaro xun wanaga isku qabsanaano beri kow iska siinaa, mucjisooyin bay ahayd. Cabdallah Arabka habareer burcadee ood yar bay deganaan looma galo lama.
Waa garta.
Wadaadhay ma caawa sil baa fakatay sodiga nagu yiri tol jecle caawa reer binin baad noqotay.
Maya, hooyaday baa ahayd, hooyaday baa ahayd, anigu ka jeclahay.
Waan garta.
Marka marka nimankan murursada baa layidhi.
Barya dhamaa eryan jiray waa faqan Tol jeclay sheegatay caris cadee beelgoym gara beryay ku eryan jireen.
Way waalan yihiin anuu hayaagna waan haysan ogi marka. Hooyaday
Marba beryo dhan bay eryan jireen kuwa TikTok beryaha marka la cusub iyo dadka way eryadaan moogtahay. Ku soco.
Marka waxaa la yidhi murursadu waa reerkaasoo kale oo lagama macaashaa la yidhi, xaaraam meeshay galaan laga kicin maayo.
Marka murugsadu waa reerkaas oo kale. Bal haddaba aynu siina seerkiina eh. Bal seerow soo dhawow, waa ku salaamaynaa seerow. Caawa dee beelaguba waxay tiri nimankii murursaday waa arabka oo kale. Ninkii Xasan Cali Khayre ee xalay saddexda jeer la weeraray iminkana wuxuu yidhi inaanu dhimanno mooye meesha ka tegi mayno, inaanu dhimanno mooye. Wuuna waa ka soo boostigareeyey iminka ay soo dhigeen ee soo boostigareeyey. Waxa ayaan darra ah waan kala ilaa wuxuu haddana hortayda ooline in iyadoo guddidii dhexdhexaadinta ku jirto inuu iminkana ciidamana soo duldhigay Xasan Sheekh. Bal soo dhawow seerow.
Ha horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya, maxaan ku idhahdaa inta banalka saaran bal inta hoos fadhida.
Arabkii Caalamada madmadow sidee horta ma dhigeen? Taa su-aashaana waan ku weydiinaya.
Ha, waa anagii la hadalnay inamada, waxaan ku nidhi war ka fadhiista, waxaan aad wadaan wax shaqaynaya maaha.
Waxay naga dhiga baate foolxumadooda.
Waa anagii u shidnay alifdoon iyo halgankii aynu soo galnay iyo saan ugu dhimanay magaalada iyo wixii aanu soo marnay. Waxaan ku nidhi caan maraacigiina iska caba, waxaan wadaan wax shaqaynaya maaha, dadka ka fadhiistaan ku nidhi.
Iska ciyaalada imika jooga intay dhagax qaataan bay meelaha carcaraamsay ku dhintaan dhagaxa. Waa nin ragga qaybkoodna weeyahay wadankay usoo halgameena ka waran.
Waa dhibkaas ayna haysta iminka. Marka inamadii waa lala hadlay iyo dhalinyaradii yarayd. Waxaan ku nidhi warde waxaa ma shaqaynaya, nagadaan ku nidhi caalanka shaydaanka aan adduunkaba qiimo ka lahayne yaan nidhi ku sawir baan ku nidhi, haddaa wax diidaysaan dee sidiin iskiin u diidaan ku nidhi. Marka inamadana halkaasaan u marinayaa. Dee horta jimca mubaarak. Maxaan ku idhahdaa, dee horta qolkana dee beryahan qolku waa ma aqaan, idaacadda waxaad moodaa inay shuuqday.
Ma jiro idaacaddu
Marka ha marka idaacadda sheer gareeya oo shaashada garaaca oo live kolka inoo qarxiya. Kolley libaaxyama soo diraysaan oo halkan fadhida qoladii dowladda waa gacmaha Sacuudiyaan gooyey.
Waxba ma qarxin karaa, waa masaakiin, waa masaakiin.
Maya, waa iska weli de waxbay ururinayaan oo hagbadi baanay ka bixin oo Allah u sahlo. Marka halka aan kasoo noqda, war horta sheekadan xalay waxaa soo qoray inankii Suldaani halkan inoogu yimid, maasha Allah, qoladii dee wadanigii dee cusbaa ahaa, qoladii dee adeerka muwaadinka.
Muxuu soo qoray?
Markaasaa Wuxuu yidhi mursaduhu halka Isaaqa uu arabka kaga jiru kaga jiraa laguyo noocaas oo kale.
Walla maxalay baa la soo qoray.
Ninkaasaa xalay soo qoray markay sheekadu socotay. Marka waxaanu leenahay dee Arab iyo Mursade dee xitaa dameerahooda islama daaqaanba, Ilaahay bay tiisa tahay.
Dee ma yacni halka uu arabku kaga jiro iyo iyaguna ugu jiraan buu yidhi, iyo iyaguna ugu jiraan hawiyaha.
Marka waa dad Maya, waxaanay hawiyaha ugu jirin beri baa waxaa dhacday habar
Kuweydiinta la yidhaha iyaga ma dagaalamanay, kuweydiinta la yidhaha.
Dadkan ma yaqaanaan moogtay reer Sheekh Isxaaq.
Ha, ma yaqaanaan.
Waanay garanayn.
Dagaalkii 4 biloodkii baa kuweydiinta loo bixiyey.
Ma Murursadaha?
Beri baa waxaa dhacday, haa, 2 saacadood baa waxaan ku uri. Aniga
Waar Murursado waxa la habeenkii bay weliba dagaalamaan.
Maya, waxaas waa iska sheekay. Waxaa la yidhi beri baa Habargidiri Abgaarta intay isku dhaceen dagaalkii 4 biloodka ayaa show nimankani Ayaa Ayaa nimankii Habargidir baa gashay nimanka maogta ay dhex deganayay.
Haye. Warba Hawiyow soo qabsada, Hawiyow bal caawa kaalay. Haye.
Markaasaa waxaa loogu tegey baqaaro dhan oo lacagtan doolarkii ay ku rasaysan tahay kartoonada maaragta baastada. Wallahi 2 saacadood baa lagaga saaray magaalada.
Hawiye iyagoo xalay ila sheekaysanayaba qaar xun oo caatifiina iga maageen moogta. New Hawiyaha iga maageen, haye.
Marka isku ubuur ma nihin iyo inan markuu dhashay islaanta ay ugu sheekaysa hadduu Arab yahay, maxaan ku rahdaay, waar wax iska celiyo, qori loo iibiyo oo dee ma annaga isku ubuur ahba, isku taariikhba ma noqon karno. Marka inaga daaya, haynugu dheeraninine.
Dee mee reerkooday ugu jiraan eeg reerkooday ugu jiraan eeg walaa nimankaa xalayto nimankaa xalayto
Halkaa Isxaaq dee maxay dee berigaa maxay isaga celin?
Carabka hadday 2 malyan oo qof isdilaan baa ma baqaan.
Inaa Inaa ninka xaqiisa waa la siiya weligaa ragga lama nimankaa ninka
Laakiin saas
Dee horta
nimankaa xalay si xun baa loola dagaalamay ninkaa waxna way ka celinay.
maasha Allah Horta maasha Allah, qofka hal dagaal laguma qiimeeyo moogta. Waxaa lagu qiimeeyaa ilaa shan dagaal, lix dagaal, 10 dagaal markuu galo uu wax rogo. Dee markaasunbaa la yidhaahdaa dee Arabna waad ogtahay taariikhiisu adduunko.
Meelaan laga filayn buu ka soo baxayo.
Haa.
Isaga laftigiisuna Xasan Sheekh culays badanna wuu saaray ninkaa.
War maya, maya, haynugu soo dhisinay, inaga daaye, inaga daaye. Reer la oran jiray ayagoo afar mira la oran jiray Arab Arab baa soo socday ooriyaha qarsada.
Iyaga waa niman Soomaaliyeed oo waa laga hadlayaa.
Dad la oran jiray Arab baa soo socda halkan ooriyaha qarsada oo waxaan ku uri xitaa dumarkaanu dee annagu reer Sheekh Isxaaq baanu dee feer iyo laad ku kaxayn jirnay maogtoon ku guursan jirnay. Marka dee isku taariikh ma noqon karno, marka haynugu soo dheerarinina. Marka intaa laga yimaado intaasina waa iska kaftan qolada.
Maxaa ti waa Arabku awal maxaa ti Arabku waa habraa ninkoodii.
Waa habraha odaygooda dee soo qoodhiini ma nihin, ilaahay bay tiisa tahay.
Waan garta.
Ha.
Markay meelaha
Marka
isu muuqmuuqdaan inaad ku shalaaba odaygoodii odayga baa idinla hadlaya.
annagu maya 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 Maya, ay iska qaylqayliyaan, waa walaaladeena, waa taa waa ugu de horta waa doqon moogtay qofka walaalkii u xiniyo weyn waa doqon qofka. De waxaa la rabaa inuu cadowga iska celiyo oo haa saasay dee ku wanaagsantay. Marka Ilaahay doqon inagama dhigo, tolkeenna Ilaahay inaguma soo celiyaba, Ilahay baan ka magan galnay taas, waaban ka ducaysanaa. Laakiin dee dadka kale waynu iska celinaynaa, haa, waynu iska celinaa markaa dee taariikha u samaynaayo sutida u qabanaa ma ogtay. Marka halkaa laga yimaado intaas waa iska kaftan. Dee waxaan ku uri dee xalay horta meeshii Muqdisho ahayd way waalatay. Waxaa ka dhacay malaa 17 saacadood buu socday weerarkaasi. Laba maxaan ku idhahdaa, laba looto ama laba dariiq oo kale wax saas oo kale laysku dilaayey. Deeta markaa dee waa xabaduhunbaa dee dad baa ku dhintay masaakiina oo dee maata ah oo hoobiyaal hoobiya isla dhacayeen, xitaa hoobiyaashii baa guryaha ugu galayoo waxaan ku uri xalay wiidoodaa magaalada ka yeedhaysayoo dee waxaan ku uri waa dee nimanku waa
Qolada qiyaamaa dhex yaacaysay oo qaylada oo waxay
yo waa sheekadan la yaabay maasha Allah. Nimankan maxaa meel walba maxaa dhex dhigay haaye? Waxaan arkayay gabadhii carruurta inoo dhashay Fahimo ayadana qaylqaylanaysaan arkayay. Waxaa kaloon arkayay.
Laakiin Fiime Xasan Laakiin Fiime Xasan way ku miisaysay ayaamahan.
Dee waa qaladba, waa qalad. Maxaa dad iswada dhashay oo siyaasad isku haya maxaa dhex geliyey? Maad meeshaada yara iska tagtid. Kii kale waxaan arkayay muxuu ahaa kii berigii Ceergaaba kasoo cararay guryihiisii qoladii dee ay qabsadeen, maxaan ku dhahdaa, Muuse Ismaaciilka iyo kuwii kale, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg. Qoladiini ii sheeg dee meesha deganayd.
Okay buu ahaa wey.
Dee maya, ma Ceergaaba dee soo laba daamood ma ahayn awel horta totally ba.
Haye, waa kee ka aad sheegaysa?
Dee qoladan Habar Jeclee meesha deganaya ii sheeg. Meesha Cudruxmiinkii ahaa, kuwii ay dee soo eriyadeen ee berigii Kaalfootay iyo dee meeshaa ka qaylqaylin jiray.
Wadruxmiinkii miya? Yahaa qoladii musaabka soo eriyada ka wada.
Ha, Ceeryaamo iyo maqaan wax la yidhaahday, kaasoo isna waxaan arkayo balaq balaq leh. Marka dee dadkan waxaad moodaa waxaan Haa, waa mid meelaha ka qaylqayliya oo aan waxba
Waa Shirif Ceeryaamo maana garanaya mise
Xamar cararaya habar yaree waxa yimina aan ha kuugu daro seernaa ka dhex kale waxa yimi qoladii lahayd waxaanu nahay Udurxumiin baanu nahay
ogeyn. Ku soco inaad
Waa war hore habare lasoo update gareeyay, waa war hore waan dhegeysaaba, waa beri hore.
bari ka timi waa lasoo
Ha, marka waxaad moodaa waxyaabahaasoo dhan dee waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa laga tumaa. Dee odaygii gala dagaalkana waa adigii ogaa meeshuu balaq balaq lahaa, isna waa tii dee lagu tufaayay baryaha buuriga. Marka dee waxaad moodaa waxaan oo dhan dee qoladan meesha degan ayagaa da isugu wacan. Waxa weeye dee martidu dee waxaa wanaagsan inay edab yeelato oo dee aanay dee arrimaha daaqilka iyo dee meelaha aanay farafarayn. Dee xaggana way nagu soo qaxayaan, bal Allaha sahlo, anuma garanayo sharciyadda dee loo eegi doono.
Dee kolley ma garanayo dee qoladan wadan dee marka horeba ayaga hoosta ka wadwatay. Dee iminkana hadday la xaalayaan dee waa wax wanaagsan kolley, oo dee wanaagii nabadgelyadu ciidama diideyso.
Waxa la seero waxaa ayaamahaba lasoo dhigayay kii Xagla Toosiye iyo Ataash iyo kii kale iyo gar iyo kii kale walba liqee kadaabka ahaa.
Dee kii Khaliijku Kadaabka ahaa ee dhaartay ee waxaan kuri 3da milyanna qaatay.
Iimaanka Alla ka qaad. Anigu kaa waa necebay kuwa kale, wallaahi anigu ninkaa waa necebay kuwa kale, kuwa kale dee xilal may haynin runtii kuwa kale.
Aniga ayagoo dhanba waxaan odhan lahaa Anu ayagoo dhanba waxaan odhan lahaa kab iyo xaarkeedba waa laysla tuuraaye.
Inaad dee haaye nimankan de xuduud dalkaynu wadaagna maxaa la samaynaya?
Maya. Maya, anu ma qaba, laakiin dee kolley ma garanayo siyaasadda siday u eegi doonaan, ayagaa ka mas-uula kolley, oo dee anagu tala ma hayno, dee shacabka waxaanu iska nahay dee maaragtay muwaadiniinta ah. Dee marka meelahaasoo dhan laga soo tago, dee xalay magaaladii waa ka waaratay nimankii, waa la dhex cararay qolooyinka banqiyaame, waa arkayna ayagoo carcararaaya ee odayaashoodii waa anigii arkaynay ayaama ka hor dee waxaana
Odayadoo banqiyaame baraha bulshada un been anigu qaylo ku arkaya, ma Xamar miyay ka hadleen maanta?
Maya, ayaan dhawey sootay hadleen ma ayaamihii dee shirka uu ka socday ugaaskan Mursada la caleema saaray, sababtuu odagii lahaa maaha ergaan nahay.
War Iyagaa isku diray baa gala dagaalka isku diray imka maanta qolalay iyagu lahayn waxay gala dagaalka isku kaaya diray.
Absolutely. Marka waxyaabahaas oo dhan
Midda kale sheeko kalaa jirta oo nimankii Hawiye, nimankaa Hawiye horta ma caqli badno, oo maanta qaar qolal badan oo Daaroodku leeyihiin waxay ka lahaayeen waa in caasimadda laga qaadaa nimankaasoo caasimadda meel kale laga dhigaa, caasimadda waa in laga raraa Muqdisho babab waxaasay lahaayeen. Ma laga yaabaa nimankaa in dagaalka ogaan loogu qaadayo oo ay doonayaan inay
Oo la doonayo in laga jiiro caasimadaba laga wareejiyo iyo horta Ha me horta nimanka dhibaata haysata, horta nimanku waa niman badan.
aha caasimadda ay ka jiiraan.
Nimankan Hawiyaha la yidhaahdo ha badnaadaane, dee Ilaahay badnaanshiye iyo dee tala isuguma kaa daro amarka Ilaahay. Marka waxaad moodaa way kala socdaan, isma odhanayaan war magaalada idinkaa iska leh, dadka ku toojargareeya, caasimadan iyo nawaaxigeeda idinkaa milkiyey, dadka kalena farta ugu yeera, maxaan ku idhahdaa, dee meelna isugu fayla, ilaan dee qofkaada xunba waa dee maarata waa la tabantaabiyaa. Marka taladaasaa ka maqan berigiina dee idinkii ogaayo Caydiidna garle, Allah u naxariista, Calina garle waa kuway lahaayeen. Marka waxa
Horta niyow hadalkaasi ma hadal run ha yidhahdeen Caydiidna garle cala gal horta ma saasay u garnaqeen ma mise waa dacaayad waxani?
Absolute waa wax dhacay, waa wax dhacay taariikh Waaba recording ba video ma aha xitaa wax qarsoodiya, waa wax recording la record gareeyey. Nimanku markaa waxaad moodaa mar walba ha Caydiidna garle.
Walla waa niman cajiiba, maxayna Calina garle, Caydiidna garle.
Marka waxaad moodaa laxijeclaba dhulkooda iyo deegaanadooda inaanay ka qabin, oo dee waa kuwa isfashilinaya ilaa xalay dee waa foolxumay ku ahayd.
Ninka Caydiid baa reer ninka Cali baa hudheella iska reer miya buu ahaa ninka ku qabsada ee ninka Caydiid u
Ha isagaa lagu isagaa lagu guuraayo dee boqor boqoradii iyo waxay dee shushubi jireen qolada Majeer, waxaasaa dhex carari jiray. Marka isaguna dee muu odhan war dadkan isaga kaaya dhimanayo waa walaaladayo, magaaladan annagaa iska lehay. Xitaa bal waxay ahayd inay yidhaahdaan war 5 sanana aan qaato, 5 sanana adigu qaado, ama 10 sano aanu qaadana idinka. De waxan waa laga heshiiyaa moogtay, xitaa wuxuunbaa dee xal mastuurun baa la isugu yimaadaa. Nimankaasi maalin qura waxaan u malaynayaa 4 biloodkii baa la yidhahdaa dagaalka dagaal aad u qaraaro wuxuu ahaa aan innaba caadi ahayn. Malaa waxaan u malaynayaa maalin qura meesha Xamarweyne la yidhaahda habeen iyo maalin waxaa isaga dhintay dad 1700 ka badan. Waxaa ku gubtay meesha 24 taangi meelay ku shuf beesha ka waran. Markaasaa nuuriyad lagu shubay, waa la yaabay weligay dagaalkaasoo kale.
Bismillah.
Nimanku waxay isku laayeen si aan dee yacni maba moodidba inay wada dhasheenba, waa waxyaabahan la yaabay. Marka nimanku dee waaba kuwii oo iminkana haddana lasii dhex cararayo iyo xowyiri iyo xaytiri iyo wixii lasoo baxayo dee isku dhex meeraystayoo waxaan ku uri dee adduunkina maxaan ku idhahdaaye, ama Carabe ha noqoto ama dalanka dad kaloo dana kale ha noqoto ama qoladan Daaroodkaba ha noqoto, dee wataa waxaan ku uri midda kalena mid bay ku xumaadeen, ma yaqaanaan sidee noo kale. Iminka anuu Cabdirasaaqoo hadduu maxaan ku idhahdaa qof cadow ku ah Somaliland uu 2 milyan iisoo dhiibay ama 20 milyan, dee meeshaydun baan tegayaayo, waxaan ku uri dalkaygana waxba ma yeelaayo moogta, wixiina waa ka cunayaa qofkii. Iyaga waxaa ma yaqaanaan. Haddaan iminka container lacaga geeyo markiiba waa hagi karaa amarka Ilaahay. War waa qisadan kula yaabay. Dalkan iyo dadkanba waxaad moodaa inaanay dadkanba u dhalanba amarka Ilaahay, la jeclaba kama le. Iminka waxaa lagu leeyahay ninkii Dani baa 21 milyan kaga soo tagay meesha, odaygan gala dagaalkii wixii la socdayna wax kale ay dhex cararsiiyeen. Qolo kaloo dana kale ama Norway ha noqoto ama maxay kale ha noqoto, waa kuwan de ugaaska iyo waxaan iyo maxaan ku la malmaluuqay. Dee wixiiba waxaa laga dhigay dagaal ooge. De waxaasoo kale ma wanaagsana. Yaa degan magaaladan? Dee idinkaa degan soomaa? Idinkaa dee xalay dumarkiini iyo maatadiini hobiyaa la dhacay, idinkaa fool xumeeyey magaaladiini caasimadda ahayd, idinkaa dee ku dhuusay. Dee marka ayagay dhibaysaa, annaga waxba dhib naguma hayaan, ayagay dhibaysaa.
Waxaan ku uri xaalkooda waa iska bariga dhexe. Dee tii dowladda ahayd ee Somaliland waxaad moodaa, waan arkaya safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka, nin aan shiri malaa waa madow ay la shirayaan baan arkayay. Dee taasina waxa weye siyaasaddeena waxay ku tahay deelqaaf, sababtoo ah Soomaaliya dee ninka wakiilkaa dee iminka suuragal maaha in maxaan ku rahdaay hab safiir loo qaabilo ama hab qunsuliyadeed. Dee waxa wanaagsan in la yidhahdo safiir noo soo magacaaba. Marka dee bal faceka labaad baynu eegaynaa iyo sida xiriirka ay Maraykanka uu ka yeelo iyo siday ula dhaqmaan. Dee hadday iska uruursadaana dee waa waxay dhaqan u lahaayeen qoladan wadaniyo. Waxaan ku uri bahal bishaarada hayso, dee waxaa la doonayaa g balaski iyo lacagihii dee waxaan ku uri la doonaya dee in la uruursado. Laakiin hadday wax dhab ka yihiin inay iska bedelaan baa wanaagsan oo xiriirka caalamiga ee Maraykanka lala leeyahay ay noo toosiyaan. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda meesha tegi la ee la leeyahay isna lagama ogola, isagana inay bedelaan baa wanaagsan. Mid reerkoodaba ay ku anagu ma kala jecelin, wax qaranka u shaqeeyun baanu doonaynaa, maasha Allahi. Dee qofka xitaa jilibkiisa qof ahoo dee aqoon leh oo dee macquula oo mas-uula haddii la geeyo meesha uu xagi karaa. Dee waxaan isleeyahay un ha rangareeyo. Dee dowladdii wataana maqli la waa waxa weeye waa caqligii Gaabuush, waa xisbigii Wadani, waa haa iyo maya. Dee waa waxaanaan garanayn, wax siyaasadda ku cusub weeyaan. Marka dee ma garanayno say wax u wadaan. Markaynu gudaha usoo noqonno haddana dee arrimaha dibaddu way iska wanaagsan yihiin kolley. Adduunku wayna hadal hayaa meel kastuu joogo, gaal iyo islaam, Yurub, Maraykan, haddii ay noqoto Carabta laftigeedii waxay is adkeeyaanba maanta sidii hore ma aha. Sharqul Awsat jariiradda ka soo baxda waxaan arkayay, dee waad ogtoo Carabuhu ama qoladan shukaweynta ee boqorrada ah jariiradahooda iyo idaacadahooda iskama hadlaan waxaanay wasaaradda arrimaha dibadda aanay ogeyn, ayagoo idin soo hadal qaadanaya waynu arkaynay. Idaacadahooda afka inagama qaadaan. Nimanka way nagu baraarugeen calaa kulli xaal. Waxaad moodaa in maxaan ku rahdaa intii hore ay kasoo dhadhawaadeen. Marka dee way wanaagsan tahay in maxaan ku rahdaa af gaal iyo af muslim midkood laga helo. Siyaasaddu dee waa dano, ma aha kana dee gaala iyo kana muslima, annaga waxaa inama quseeyaan. Maxaan ku rahdaa dee in la xoojiyo oo maxaan ku rahdaa xiriir lala sameeyo oo safaarada laga furto oo dee laga takhaluso maxaan ku rahdaayey violent statekan iyo waxaan 35-ta sane inaga daba laalaada, waa wax wanaagsan. Marka xukuumadda ayaday u taallaa. Dee maanta shiiq waa shaqaaqa yar baa ka dhacday, intii ku dhimantay waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Niyow dadkeennu waxaad moodaa dowladnimadeena wax badan baa ka qaldan annaga laftigeennu. Marka dadka reer Sheekh ee walaalaheen ah ee muwaadiniinta ah ee reer Somaliland waxaanu leenahay walaalayaal, cadhadu yaanay meel fog idinla tegin. Dalkiina idinkaa iska leh. Kolley dowlad la'aanna dowlad xun baa dhaanta. Marka waxa wanaagsan inaad la saayirtaan oo weliba dadka dhalinyarada ah ee iminka kacay ee caadifadaysan ee maxaan ku rahdaye jecel haddii oday yar la xidho ama caaqil yar yar la xidho odhanaya sharciyadba kama shaqaynaysa meesha, ka daayaanu idin leenahay walaalayaal. Dalkan adeeradiin iyo aabayaashiin, meeshaa shiiq dhibaato badan baa ka dhacday, waa loo soo halgamay, nafa badan baa lagu waayey. Marka dowladnimadu hamoodina wax ciyaar ciyaara. Waxaa tabanaysaan kolley odayaal baa leedihiin, siyaasiyiin baa leedihiin, halkaa u mara, dalkana ha laga daayo qalalaasaha. Dee xukuumadduna dee ayadan laftigeedu waa waxaad moodaa inay fara fududahay xukuumaddan Wadani. Ma aha muwaadiniinta ama dhalinyaradan ee caraysan, wixii waa dhalinyaro, waa muwaadiniin. Kuwii Boorama shalay waxaanu idin ka daaya xabadda, maantana waxaanu idin leenahay dadka muwaadiniinta ee Somalilanderka ah reer Wadaniyow, xilka idinkaa haya, ceebtuna idinka idin raacaysa. Haddaad wax qaladaana dhaliisha idinkay dusha idinka fuulaysaa. Ka daaya muwaadiniinta dhalinyarada ah xabadda. Qofku markuu dhalinyaro yahay waxaa loo diraa ciidamada ka hortagay rabshadaha, maxaan ku rahday ama sunta ku shuba.
Hadalka qaybsada, ina qaybsada anigu xoogaa.
Absolute. Ma qoladii baa kula soo hadashay, maasha Allah.
Maya walla iga tag, bila iga tag.
Ama beryahan mushaahar baad noqotay, beryahan mushaahar baad noqoto, dhaliisha waxaad moodaa inaad iga yar baydhay.
Nacala iga tahay, mee qaybsado iska.
Marka maasha Allah, anagu dalkeenna waanu jecelnahay, waxaanu jecelnahay inuu qurux badnaado, waxaanu jecelnahay sharciyadda inay Sarreyso.
Iimaan iyo Khadar. Khadar, intaad joogaysaa waa salaadan soo tukanaya, waxaan doonaya early inaan seexdo halkaa idin dhiga caawa. Kole adu mee waa tegaysaa, Iimaan iyo baad ku sheekay ka mas-uul noqon. Ah, imika way soo qacdi jaal siiya marka uu dhameeyo.
Marka waxaad moodaa aan soo Waayahay, igu xigo waa soo kufinayaa. Marka waxaad moodaa sharciyaddu iyo
Inaa walla iga tag, weliga inaanan laaluush qaadan.
Maya, halla ma aha, waa kula kaftamaya.
Iska waxaan iska ay anigu maaragtay.
May, marmar baan is idhahdaa malaa telefoonka kalaa laga soo wacayo, waa tan. Maaragtay Ya naga qabaa lagu yidhahdaa kan yar ma ogtay, kan yar naga qabay ku yidhahdaa.
Wallaahi bay iga tahay. War cidda iskama naqaano. Sawirkoodaan aqaanaa, sawirkooda, sawirada halkaa baraha bulshada maaragtay aan ku arka mooyaane.
Qof salaam calaykum iskama nidhaahdo xukuumadda
Horta maasha Allah, meeshan hadday doonaan magacyo dumar bay soo qaataan, weyna dhegeystaan idaacadaadan horena waan kugu
Halkan aniga ima xidhayaanoo de waa aniga dadka ka maslaxa ileen.
Ha, maya, anaga laftigeena nama xidhi karaano, muwaadiniin baanu nahay.
Adiga waa ku xidhaya jeel bay ku dedejinayaan haddaad wadankii tagto.
baasaboor casna waanu haysanaa. Maya, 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 waxba ima odhan karaan. Anaa kuri maasha Allah, nimankani niman waxay odhan kara maaha anu, waayo anu dalkayga dee anaa ka jecel ayaga, kuwan xilka hayaan ka jecelay anu dalkayga. Marka bacdama aan muwaadin ahay, dalkaygana aan jecelahay, dee dhaliishana inaan sheego dastuurka maaragtay iyo ogol. Sidoodii kalena dee anagu dalka ma duminayno, ma odhanayno maxaan ku rahdaye qaliba. Waa dee dalkan laxijeclaanu ka leenahay, adeeradan baa usoo dhintay, nafa badan baa nagaga baxay, dhibaato badan baa nalaku toojargareeyo, nalaku sameeyey. Marka dee dowladdaa xun dee waa sheegaynaa dhaliisheeda, laakiin annagu sidoodii kale qaranka ma duminayno. Annagaana kaga laxijeclo badan. Waanad arkaysaa dee qoladii Kulmiye ee iminka mucaaridka ah inaanay waxbaba hadlinba, ay yidhaahdaan bal ayagii muwaadiniintu ha isbartaan. Marka annagana barashadii un baanu ka hadlaynaa waxyaabihii qaladaadkii ay sameeyeen. Marka mar labaad waxaanu leenahay war ka daaya muwaadiniinta xalaasha ah ee dalkooda idinka jecel, waa dhalinyara waxan ka daayaanu leenahay xabadda aa la dhacaysaan. Maanta halkaa waa lagu dhintay sheekh, dhibaataa ka dhacday, dee waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda dowladdunbaa qaadaysa. Marka intaad qofka xabad ku dhufan lahayd.
Arrintaa waan diiday wallahi inaan ka hadlo, qolkayga waan u diiday inaad adigu ka hadlayso.
Waa mas'uul Qolka u hadalo waxaad tirahdaa qolka dee shaashada garaaca sheena gareeya oo sheerku waxa way maraysaa
War qadaro, adna maad iga baydha, adna ma xil iyo waxbaa deydaysaa inaad
Hadda wallahi arrintaa mee waan diiday xitaa qolkayga in lagaga hadlo waan diiday.
May may ku soco Ku soco cidi
May, waa dalkeenii waxa dhaliisha dushun baynu dee waa toosinaynaa dowladda. Waxaan leenahay halkaa laga daayo.
Dee maahay xabad Inaan eeg me eeg ciidankii eeg imka waxaad leedahay xabadda la dhacaysaan, xabadda ma xukuumaddaa wax la dhacaysa mise ciidankii? Marka eeg ciidankii baad leedahay xabadda wax la dhacay, taa laftigeedu meel qalad ahayn?
May, waxaanay qalad ku ahayn. Rabshadaha waxaa lagaga hortagaa, eeg, haddii sunta gaaska lagaga ilmaysiiyo qofkan dhagax tuuraya aad qabato, saacad aad saldhigga ku yar xidho, waa dhalinyar, qofkan wuu iska degayaa soo far. Laakiin xabaddu dadkay dilaysaa, wuu dhimanayaa qofkii ama lixdiisa lixaad baa naafuu noqonayaa.
Yahay xukuumad kasta way Eeg wadankeena ilaa xukuumadihii jiray oo dhan baa rasaastaasi tee maxaynu yeelnaa?
Waa in adeer in adeerow
No.
Maanta anigu waan arkaya, live baan u daawanaya, ma okay, kilibkiina waan hayaa.
No, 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 arrintan maba doonayo totally, waa la isku qabsanaya inaan arrintaa iga
Ma waa ka soconaynaa, horaan uga soconaynaa.
Inaan haddan dheemanay arrintan iga xidha, anigu waxyaabaha xasaasiyadda kama hadlo horta.
Ha, ma inaga daaya.
Ilaahay ma taqaana ma ma horta Inaan second isu arrimaha xasaasadda leh ee dadkeena iska horkeenaya inaan ka hadlay anigu ma jecli.
Ha, ma inaga daaya. Anyway, waa ka soconaynaa, waa ka soconaynaa, hore inoo wada.
Sababtu lahay arrintan calila gadhle caydidna gadhle bay ku noqonaysaa. Anigu in dowladnimada iyo sharciyadda la qaataan jecelaha, maadaama dowladda iyo sharciyaduna hadalka arrintani soo hoosgelayso, halkaa isdhaaf baa ka imanaya. Yaa gardaraa? Ma dadka dowladnimada ka hor yimi? Ma waxa gardaraa suldaanka la xidhay? Halkaa dadkeenu aragti kala duwan bay ku kala yeelanayaan. Marka anna ma rabo dadku
Maya, halkaasoo dhan aynu ka nimaano. Soo ma wanaagsana.
Marka ma rabo Anigu waxaa dadku ku kala qaybsanaya ma rabo.
Maya, soo ma wanaagsana Muwaadiniinta dalka Somaliland, dhalinyarada weliba, ma in xabad lala dhacaa hadday xitaa qaldamaan?
Iga daaya arrimaha.
Waa bilaadan, way qaldaman karaan. Adduunyada dhan waa la qaldamaan, rabshadaha ka dhaca Baariis waad arkaysa wixii ka dhacayay, wax la dilay maaragtay.
Inaan hayo seerow, inaan adiga lafta dhibaataa ku haysa. Imise xukuumadihii jiray oo dhan dadka rasaasta ma la dhacayay mise tanaan la dhacday?
Dee waa qalad baan ku leeyahay, waa qalad ba, waa wax qaldan, maaha wax saxa.
Dee markaa
RRUdii baa joogta oo bahalkii dhagaxaanta la isaga dhigay oo suntii iyo burkii haysata.
Marka marka ciidankeenaa qaldan? Su-aasha adaan ku weydiinaya.
To absolutely, ha, anu waxaan leeyahay ciidanka boliisku waa qaldan yihiin.
Eg eg ilaa iyo anigu eg inta aan xasuusanay ilaa xukuumaddii Daahir Riyaale, eeg hadda su-aasha iga qaad, ilaa xukuumaddii Daahir Riyaale annaga dad dhan baa beri halkaa Daahir oo isdhegeysana lagaga laayay Burco.
Ha.
Markii dambena odayadayadii baa la xidhxidho, jeel loogu dara. Wallahi waan garanaya, waa Burco, ma garatay?
Ma wax saxa markaa? Ma wax saxa?
Eeg hadda ilaa xukuumaddii aniga walaalkay baa xitaa ku dhaawacmo, Ilaahay igu ogiyey, isagoo dhaawaca wallahi jeelka lagu tuuro, rabbi ka baxa.
Dee sax ma aha, sax ma aha.
Ma garat?
Waxaasoo dhan oo dhacay wax saxa ma aha.
Dee bal dhegeyso inaade Marka okay, waayahay, ma ciidankeenaynu haysanaa nidhahnaa wuu qaldan yahay mise markaa xukuumadda joogta? Bal labadaa kala saara.
Jeelka waana lagu guray, intaas qof baana lagaga dilay oo nalaga dhaawacay.
Walaal, waa qalad baan ku leeyahay waxaasoo dhan, ama Riyaale ha noqdo ama Cigaal ha noqdo ama madaxda ina soo martay inta nool iyo inta dhimatay.
Marka waayahay eg Waayahay, eg Eg waxaan ku leeyahay ma ciidankaa qaldan booliskaynu odhan karnaa mise xukuumaddaa qaldan?
Ha. Ha. Maya, booliskaa qaldan wuxuu ku qaldan yahay, aan kuugu celiye mar labaad, ee qofka muwaadinka ee dhalinyarada ah ee shoobaraha waday cadhaysan qori ma wato, ugu badnaan waa dhagax wuxuu tuuraya sooma ama shiid haa dhadee haddaad xabad ku dhufato sugdal.
Inkaadi Su'aal kal eg, su'aal kaloo macquulan ku weydiinaya. Arrimaha waa waxaan isaga xidho had iyo gooraale.
Sax.
11-kii Noofembar 2000 awal xilli may ahayd, trigii bay ahayd awal, ma trigii may ahayn. Waxay ahayd 23gii, 22gii, 22gii November, 11kii November. Dhalinyaradan kuwa Garxajis odhan jireen dhalinyarada laga laayay, ma arkayseen askari qoriga laga qaadayo? Ma daawanayseen?
Ha, kolley ha.
Okay, ma dhalinyarada qaldamay mise booliska qalda? Ninka booliska marka qorigiisa laga qaaday, korkiisa laga furto, muxuu samaynayaa?
Maasha Allah, waxaasi qiil ma noqonayaan. Anigu waxaan qabaa dadkani horta dadku Macadowba muwaadiniintu mise waa shacabka dowlad hoos jooga?
Marka waa in ciidanka inaynu halkan ka dhaleecayno. War anigu arrimaha inaga xidha baaban idin leeyahay.
Muwaadiniintu waa
Shacabka qaldan, shacabka qaldan.
Marka aynu Horey aynu u soconno. Marka waxaan leeyahay
Wallahi bilahi anu shacabkaan u aqaanaa inay mid hore iyo mid dambeba qaldan yihiin.
Shacabka qaldan
Shacabkaa qaldan.
Ama askarta waa laynaya.
Dee adduunka oo dhan qalalaasa waa ka dhacaa.
Ciidanka boolisku muxuu idinku shaqaynayaa haddaydan maqlaynin? So inuu intuu dareyska idiin daadiyo yidhahdo shaqaysta maaha, hadduu caawid yidhahdo ka waran?
Haa, sharcigu noocaas u noqonaya dee.
Ha, maya, calaa kulli xaal waxaa fiican Maya, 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 anu waxaan leeyahay dhalinyaradana
Annaga cidina idinma shaqayn karta reer Soomaaliya, wallahi inaan laydin shaqayn karayn.
Ciidanka hayadan doonaya ciidanka la kale askarta qaldan kale.
haystijiso mar War caadaada iyo War aamuniyo muudka galniyo ku daafiyo nala sheekaysan annaga.
Maxaa rabtaa inaad ragga u hadala?
Keep silent wariyay, ha nala sheekaysan annaga.
Dee inaad dadka ha
Dad noola sheekaysta ma annaga ku garanaynaba.
Adna ninkan inankan baabka muudka.
Maya, inuu ila hadlaba ma ahaba meeshu ma mey kululba. Wixii dhacay un baanu ka sheekaynaynaa, ama sax ha noqdaan ama qalad ha noqdaan, aragtidiisa ha ka dhiibto, laakiin inuu afka ila soo gala maaha aniga. Anyway, waxaan kusoo xoorinayaa hadalkayga.
Okay, aniga waxbuu ku yidhi maan maqlayn be.
Maya, waan soo xoorinayaa hadalkayga. Anyway, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaanu leenahay ciidankow, systemkan wax ka bedela. Intaad qof muwaadina oo dhalinyaro ah oo beritoole Iikaadii oo beritoole adduunku wax kusoo kordhin lahaayoo cadhooday.
War in adeero ciidanka arrimihiisaba ka baxna.
Adduunkao dhan dhalinyaradu way rabshado badan yihiin oo way cadhoodaan, qalalaasana waa dhaca, laakiin xabad nool lalama dhaco, wallaahi lalama dhaco. Waa mamnuuc, waa wax xaaraama weeyaan. Sharciga islaamkay xaaraan ku tahay, dastuurkeennay xaaraan ku tahay. Anyway, qofka waa inaad qabataan, bud la dhaca, qabta, xidha, saacad ka bacdi waraysta dhibaatadan waxaa geliyey, la xisaabtama. Laakiin inaad qofkii nafta ka qaado ama aad lixdiisa lixaad qofkii dhibaato u geysato suuragal ma noqonayso. Wax loogu dul qaadan karana maaha. Boliiskeena sharciga waa inay wax ka bedelaan. Xabada waxaa jira cinjiro.
Gabadha xabad seeraaraysaa ku dhacday, xabad seeraaraysaa gabadha ku dhacday inaadeer.
Yaa riday xabadda? Ma shacabkaa riday mise dowladda?
Inaadeer, booliska waa la tuuteeyey, naftaa loo keenay.
War hala shiida haddii la doono soo dhalinyar maaha muwaadiniin maaha.
Inaa adigu badan ka bax, inaa badan ka bax adiguna dheemanay. Waniyow dadkan ma badaadiyaaba.
Marka waxaanu leenahay systemka
Inaa aniga haysoo jiidina hedhahda booliskan iyo reerahan isdilaya badihiisa aniga iga dhex saara. Inaan maad iga daysa arrintan.
Anu reerba kama hadlaayo, maasha Allah, reerba kama hadlaayo.
Aniga qolka baynu ku deminaa haddaba ilaahay
Maya, maya walaal, ha deminin. Muwaadiniin baynu nahay, waxaynu ka hadlaynaa wixii xaq ah ee sharciga uu inoo ogoliyey.
Dee inaan iga da arrintan ma rabo qolkayga inaan kaga hadla ma rabe inaad iga da ilaahay haddaad taqaano inaadeer.
Ha, marka waa soo kufiyey, siiya dadka kale, siiya hore inoo wada.
Sababtu tahay inaan reerkan muduci ku ahay baa lay moodayaa. Inaan iga da arrintan.
Maya, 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 annagu reer kama hadalnaba totally ba. Dhaqankeena maaha inaan reer ka hadalno.
Inaan naga daa arrimahan. Anigu maba jecli arrimaha noocana inaan ka hadlo. In maan rabo 100 jeer waan aniga arrimaha xasaasiyadda qolkayga iga keenina.
Maya, maasha Allah, annagu muwaadiniin Annagu qaranka Somaliland baynu ka hadlaynaa, reer kama hadlayno, shaqana kuma lihin reer.
Please. Waa Sow maaha reer halkaa waxa maanta ku shiitamayo goostay, sow reer muu ahay ay ciidanka is haysteen?
Dee hadduu goostay sow qofku in.